Okay, salaamullaahi calaykum janna galayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Intiina aan ku jirin Zoomka, waxaan rajaynayaa webinaarkan idin soo gaaro. Webinaarka marka hore waxaan kasoo galnay sidii caadiga inoo ahaydba websiteka, deetana websiteka cilad yar ayaa ka jirta, uu shaqayn waayey. Marka waxaan diidayaa inuu waqti kalena ma hayo, isbuucay jam waye, inuu naga baaqdaan diidayaa webinaarkeena. Sidoo kale waxyaala badan oo muhiima ayaan kaga hadli doonaa webinaarka oo runtii idinkoo dhan idin khuseeya. Marka waxaan go'aansaday inaan qaab Zoom usoo galo, Zoomkaan idin record gareeyo, deetana insha Allah aan recordingkeedan la soo wadaago oo aan idinku soo diro Discordka. 24 saac kadib recordingku uu baxaya. Marka waxaa samaysaan download garayso, maybe inuu video 40 daqiiqo, 50 daqiiqo noqdo. I hope inaad warka nuxurkiisa fahamteen. Haddii aan ku soconno oon shaashadda share gareeyo, marka qodobo dhowr ayaa jira oo aan doonayo insha Allah inaynu ka hadalno. Ugu horeeyo waxa la yidhaahdo isbedelada aan ku yimi, isbedelo dhowra oo ku yimid, allahuma salli calaa Maxamed, isbedelo dhowra oo ku imaan doona qaabka Discordka loogu soo biiro. Websitekeena markaad timaadaan, Smart Investment Academy, sida halkan ba idinka muuqata. Give me a minute. Okay. Okay, maasha Allah. Wax yar baan hubinayaa. Ya, midkaan iga qarsoomay. Intiina ila socota rabaa inaan halkaan idiin soo dhigo. Okay. Sida ogtihiinba, websitekeena Smart Investment Academy iyo way isku xiran yihiin iyo Discordkeena ardaydu ay ku jirto. Markaad Discordkeena timaadaan, waxaad arkaysaan waxaa la yiraahdo in ay isku xiran yihiin ayaa arkaysaa. Asxaab buu ka buuxsamay oo runtii soo qaylin doonta. Waa ka xumahay janno galayaal, iga raali ahaada qof kastoo ka buuxsamay. Intii soo gashay waa soo gashay, intii ka buuxsamayna waxaan leeyahay raalli ahaada. Markuu qofku uu soo gelayo websitekeena Smart Investment, Discordkeena Smart Investment Academy, procedure dheer baa loo soo maraa oo ah in aad la soo hadashid websitekeena, inaad timaadid websitekeena. Markaad timaadid kadibna aad hoos u degatid oo aad la soo hadashid qaybta Discordka. Kadib Discordka markaad la soo hadashid, waa inaad usoo sheegatid inaad FX Primus akoon ku leedahay. Deetana waxa la yidhaahdo ay ku arkaan akoonkaaga, kadibna lasoo hubiyo, kadibna waxa la yidhaahdo uu lagu soo hubiyo, kadibna linki lagu soo diro. You all know the process, sax? Dadka Zoomka ku cusub, aan Zoomka aqoon, Zoomka sida loo isticmaalo aqoon, Zoomka haddii kaamirada ku furan tahay, la soco kaamiradaada iyo meeshaa ku qabanaysid, because dad badan baa ku daawanaya, ma fiicna. Marka okay, ha ka yaabin dadkaas ma ku arkayaan oo qof walba isaga gaarkiisa ku arkaya, shaashadeeda ma kaa dhex arki karaan, laakiin for your own good iska ilaali. Marka hadda kadib markuu qof cusub akoon ku yeesho websitekeena Smart Investment Academy, deetana akoonkiisa uu helo, meeshii uu intuu Discordka yimaado dalban lahaa in lagu soo daro groupyadan CS Signals iyo CS Setups iyo oo Smart Investment Academy Discordkeena ah uu dalban lahaa qofkii in lagu soo daro, this time wuxuu sameynayaa asaga automatic iskugu dari kara. Meeshaan markaa kusoo dhufatay ay ku qoran tahay Discord, sida halkan ay ka arkaysid, meeshan ay ku qoran tahay Discord, halkan oo kale ayaa marka waxaa kusoo baxaya disconnect iyo connect from Discord. Okay, marka qof walbo idinkeedan ka mid ah asbuucan dhexdiisa waa laga saari doonaa groupkan. Ilaa 3000 iyo dad badan baa halkan ku jira. I don't remember exactly inta qof oo ku jirta, laakiin dad 2000 oo qof ku dhow ayaa ku jirta qaybtan CS Signalska. Waxaa la samayn doonaa kulligiin waa laydinka saari doonaa meeshaas. Maaha inaa khalad samayseen ama wax khaldameen, laakiin waxaan rabnaa qof walba inuu isagu qaab automatiga usoo galo Discordka. Okay, intiina hadda joogta ee wax fahamsan ee magaalka tijaabiya. Waxaad samaysaa halkan oo kale disconnect haddaad tirahdid, kadib wuxuu kaa saarayaa disconnect baan hadda aniga yidhi, wuxuu kaa saarayaa Discordkii aad ku jirtay buu kaa saarayaa. Hadhow haddana markaa kusoo laabatid meeshii waa waayeysaa, Discordkii baad waayeysaa halkaan ahaa. Anigu ma waayi kara, sababtoo ah anigu qofkii abuuray baan ahay Discordka, ma iga saarayo uu. Kadib marka labaad waxaa kusoo dhufanaysaa connect to Discord baa kusoo dhufanaysaa.
Connect to Discord markaa kusoo dhufatid, wuxuu ku keenayaa pagekan sidaan oo kale oo ku leeyahay Discordka gal. Kadib mobilkaaga aad imaanaysaa, Discordka mobilkaaga kaaga furan ba xaggan ku scan garaynaysaa, kadibna approve baa leedahay. Tusaale ahaan, danada anigu kayga scan gareeyo, dan anigu hadda kayga scan gareeyo, Discordkaaga markaad timaadid oo aad qeybta hoose settingka ama meesha sawirkaaga ah marka aad sidaan ugu soo dhufatid, wuxuu ku tusayaa meel scanning oo aad scan ku samayn kartid, oo alshaan sida WhatsAppka computerka looga galo, soo mataqaanaa, qaabkaas oo kale ayaa waxaad uga samaynaysaa scanninka. Waa kana scan QR code meesha ah ayaa tartiib scan garaynaysaa. Okay, hadda scan baan saarayaa. Aan kala bixiyo rabaa taleefankayga weyn maogta. Exactly. Marka scan gareeyo, wuxuu ku leeyahay, "Maclumu adiga waaye soo maa qofkaa raba inuu soo galo? Check your phone." Teleefonkaaga soo check garey buu ku leeyahay. Adigii miyaa qofka raba meeshaan inaa geshid? Macnaha karo awal waxaa ka isticmaali jirteen Discordka oo waxaa ka isticmaali jirteen applicationka ama computer kugu jira ama telefonka kugu jira. Markaan si aa websiteka usoo geshid, sidaa usoo geshid Discordka oo websiteka usoo dhex geshid, waa in aad sida loo galo caadiga ah u geshid. Kadib uu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay, "Smart Investment Academy wants to access your Discord." Qoladan la Smart Investment Academy ayaa waxay rabtaa inay Discordkaaga ay Discord group ku darto, ee diyaar ma u tahay? Usernamekaaga, waxaaga, xogtaada oo dhan baa la arki doonaa. Haa baa leedahay, ii ogolo. Awal meesha aad qofka supportiga fadhiya u diri lahayd, kadibna aad oran lahayd waxa la yidhaahdo waxaan rabaa in meeshaan la igu daro, kan weeye, keer weeye. Hadda processkan ayaad maraysaa. Okay, hadhow si automatic ayuu qofka halkan ku keenayaa. Kadibna waxaa kusoo dhacaysa fariin ay kusoo direen Smart Investment Academy, ay ku leeyihiin kusoo dhawow, kusoo dhawow waxa la yidhaahdo websiteka, kusoo dhawow groupka. Wararta halkaa ma fahamteen qaybtaas? Waa wax very simple ah waaye. Telefoonka hore waa ka samayn kartaa. Keliya the only problem waxa waaye oo laga yaabo qaybtiin inay ku adkaato marka aad Discordka kusoo dhufatid ee aad scanka uu kula aadayo. Sidoo kale dadka qayba waxay samayn doonaan ama isku dayi doonaan inay loginkooda intay qof kale u diraan isku dayaan waxa la yidhaahdo inay iyagana u furaan qofkaas kale. Ma kaa yeelayo. Hadda fiiri profilekaygaan, aniga already Discord wuu ku xiran yahay. Haddii aan damco inaan meel kale kasoo galo oo meel kale aan kaga xiro Discordkayga, kadib kanuu iga saaraya. Marka adoo isdhahaya qof kale u fur Discordkaaga ha soo dhex galo, kaagii haska khasaarin, adigii meeshaa ka bixi. Haddaa fahamteen, chatka igala soo hadal, "Macalin, waa fahamnay." Wixii su-aalo aa qabtaan saa uga gudubna mawduucaan. Waxaada fudud. Mideeda kale, dadka intiina reer magaalka gacanta fudud, hadda bal tijaabiya waxaan ka hadlayo. Imow websiteka, imow ama mobilka soo gal ama meel kale ka soo gal, kadibna tijaabi waxa kala kulantaan ii sheega iyo inaad samaysaanba. Arrintaas markaad fahamtaan, waxaa weeye intiina badana dadku isku fahmi maaha. Markaan leeyahay dadka reer magaalka wax fahmaya, maaha inaan dadka kale qaybtood eedaynayo. Ee dad waxaa jira mashquulsan, dad waxaa jira waalid ah, dad waaweyn baa jira, dad aan mobilka iyo computerka iyo ku fududeyn baa jira. Idinkaa la rabaa in waxa la yidhaahdo aad hadhow ka saacidaan dadkaas marka guruubyada ay yimaadaan. Laba meel ma ka furan kartid, hal meel baa ka furan kartaa. Okay, laba meel ma ka furan kartid, macnaha hal user baa ku furan kardha. Userkaaga hadda aniga userkayga Discordkayga soo maclimuu maaha. Maclimuu halkaana wuu ka furan yahay, computerkan uu ka furan yahay, mobilkan uu ka furan yahay, waa hal user waaye. So halkaa user shan meelood keligii waa ka geli kartaa, fahmi? Laakiin ma samayn kartid in waxa la yidhaahdo aad laba user oo kala duwan aa u samaysid. Waa fahamtay soo maaha? Waana bax, waana kusoo laabtay Maxamed Raage, maasha Allah. Maya, waa laydinka wada saari doonaa groupka marka koowaad. Qaab official baa dadka dhan hal mar looga wada saari doonaa si processkan usoo martaan. Shaqadii waxaa meesha ka baxaysa dhibta ugu badan dhalinyarada nala shaqaysa, dhibta ugu badan waxay ka maraan, maaqan inaa ogtihiin iyo in kale, dhalinyarada idin caawisa ee intaas ku jirta, waxa la yidhaahdo dhalinyarada idin caawisa ee intaa idinkala hadlaysa meelaha supportiga iyo waa garanaysaan dee kulligiin silica iyo dhibkaa kusoo marteen meeshan. Rafaadka ugu badan waxay ka maraan in qof dadka ka mid ah lagu soo daro groupka Discordka. Ma fahmaysa? Qof dadka ka mid ah groupka Discordka lagu soo daro. Laakiin hadda mawduuca dhan soo afjarmayaa.
Qofku isaga iski iskugu soo dari kara. Haddii aad rabtid inaad marmarka qaarkood ka yara baxdid oo usoo yaranasatid, waa samayn kartaa. Haddaad damacdid inaad Discordka ka baxday, connect, disconnect baa halkan ka leeyahay. 3 bir haddaa ogtay inaad mashquul sidoo waxyaalaha aad diidaysid inay ku wareeriyaan. Hadhow cidna uma baahnid inaad link kuusoo dirto, cidna uma baahnid inay kusoo geliso website-ka. Waxa keliya kaa xiga waxa weeye inaad website-keena login ku leedahay, kadibna gudaha usoo gashid. Wararinkaa waa fahamtay, soo maaha? Aan horey uga soconay, waqti dambey noqonaysaa. Okay, intaasaan uga gudbaynaa arrinkaas. Arrin kaloo raba inaan idiin sheega waxa weeye websitekeena Maalimo FX markaad timaadaan, waxaan bilaabay ugu dambeyn asbuuc hore anigii mar tijaabiyey inaan meeshaan ay trades ku qoran tahay inaan xogta tradeyada idiin geliyo. Okay, meeshaan ay ku qoran tahay trades markaa kusoo dhufatid, asbuucaanba wixii loo gaaro, asbuucan markii loo gaaro wixii loo gaaro, insha Allah waxaan bilaabi doonaa inaan halkan idinku soo diro asbuuc walba fursadaheeda. So marka websitekeena timaadid, qaybta trades aa kusoo dhufatid, halkan kusoo dhufo fursadaha asbuuca 21-ka ilaa 25-ka March 2022-ka. Ayaan dhexdaas mar baan qaab tijaabo ah aan ugu soo samaynay in waxa la yidhaahdo aan sidaan oo kale samayno, balse kan hadda waa si official aan u bilownay. Waxaan rabaa inaan tuso qaabka ay la socon doontaan. Marka oo awal setupyada halkan aan kusoo diro, setupyada hadda halkan aan gelin doono iyo taxliilintooda, awal halkan aan soo gelin jiray groupkeena Maalmo FX ayaan waxaan soo gelin jiray qaybta ku qoran tahay fursadaha suuqa, oo qoraalka halkan lasoo gelinayo sawirkiiba qaabdara ahaa, wareer waaye. Laakiin hadda halkan information dhammaystiran baan ku samaynayaa. Waa post dheer oo ka hadlaya wararka asbuuca ee fursadaha suuqa la filayo, waxyaalaha la isleeyahay suuqa asbuucan saameyn bay ku yeelan karaan, meelaha lacagaha ugu badan oo laga sugayo inay wax kasoo baxaan. Kadib haddana waxaan u gudbinaa setupyada. DXY setupkeeda iyo fariinteeda waatana, euro setupkeeda iyo fariinteeda waatana, GBP setupkeeda iyo fariinteeda iyo sida uga fakarayo waatana, CHF setupkeeda iyo fariinteeda waatana, CAD setupkeeda iyo fariinteeda waa kana, JPY, AUD iyo NZD aniga oo qoristooda gacanta ku haya ayaa waxa la yiraahdo waqtigii dhacay. Marka baa Zoomka xilligiis la gaaray. Caawa intaanan seexan waan wadayaa setupyada iyo waxa oo dhan waan soo wada samayn doonaa. Okay, way la socotaan, soo maa? War may la socotaan? Aan hore u soconne. So waxaad samayn kartaan, halkan comment ayaad dhaafi kartaan. Email approval baa sugaysaa, soo maaha? Haddaa email approval sugaysid, mawduucyada aan ka hadlayo igala hadla, please, ha ka bixinina. Waxyaalahan kale ay weydiinaysaan waqti uma hayna hadda inaan qof walba su-aashiisa yartaa ka jawaabno. Mana aha inay su-aashaadu khaldan tahay, de meesheediina lama joogo, waqtigeediina lama joogo. Okay, ila socdo, nuxurkaan ka raacaynaa. Marka insha Allah hadda markaan webinaarka dhameeyo, waxaan samayn doonaa inaan meeshaan soo geliyo. So xogtaan tradeyadan kuwooda active noqda hadhow isla ayagaan kusii daba qabanaya. Okay, sida ula socda websitekan Macalimo FX waa run, qofku waa inuu iska register gareeyo. Meesha su-aasha iga weydiinaysaan haddii halkan tahay, wax dhiba kuguma aha, si free iskaga register gareynaysaa. Wax koorsaayo lagaa gadaya ma jirto saa tradeskan iyo waxaan u aragtid. Haddii aadan akoon ku lahayn, marka koowaad oo aad timaadid websiteka, wuxuu chance kuu siinayaa inaad isregister garaysid. Isregister garee, kadib email baa kuusoo dhici doona. Dadka qayb buu emailku ka yara daahaa ama uu ka galaa spamka iyo, ma garanaysaa, meelaha junk mailka iyo meelahaas ka galaa. Haddii dadkaas uu emailku kasoo daaha ama meelaha kale uu ka galaa aad tahay, adigana waxaad samaysaa mar labaad samee inaad tijaabisid, ama emailada qaarkood aan la aqoon meesha ka yimaadeen meelaha ay galaan ka dhex raadi. Kulligiin de waa taqaanaan, markaad internetka meel iska diiwaan gelisid, waxyaalaha qaybtooda waxay galaan qaybta waxay galaan xayeysiiska, meelahaasay galaan, ma fahmaysaa? Marka sidaa sameeya insha Allah. Marka qofku websitekeena yimaado, procedure waxaa jira uu marayo, very easy. Isa soo diiwaangeli, isa soo diiwaangeli, kadibna waxaa la yidhaahdo email baa kuusoo dhacaya registration. Emailka registrationka kuusoo dhacaya soo raacaysaa, deetana insha Allah is gonna be easy hadduu Ilaahay idmo. Waa fahamteen, soo maaha? Intaasaan kaga gudbinaa ogeysiisyadii oo dadka Zoomka gadaalka daawan doona inay ku dheeraadaan videoyadu ma rabno. Okay, give me number one marka in the chat haddaa ila socotid, si aan hore ugu sii soconno. Number one chatka igu reeb si aan hore ugu sii soconno. Websiteka Macalimo FX waa kana, sidaan u qoraya, mucalimofx.com.
Register baa leedahay. Macalimo FX iyo Smart Investment shaqa iskuma le, waa laba website oo kala gaara. Kan waa personalkayga. Websitekaygan personalka wuxuu ku xiran yahay Discordkayga personalka iyo YouTube-kayga ayuu ku xiran yahay, waana meesha aan rabay inaan maqaalo idinkula wadaago. Halkan waxaan idin diyaariyey qoraallo dhaadheer oo dhiirigelin iyo horumarinta nafta iyo waxaa ka sheekeynayaan soo gelin doonaa. Sidoo kale waxaan soo gelin doonaa marka login trade arki doontaa tradeski hadeer, mentorshipkii, waxyaala badan baan insha Allah halkaa idinka samayn doonaa. De qofka hore isku register gareeyo adiga lagaaba hadlimayo, dadka cusub baan ka hadlaya. By the way, baasha markii qof ka baxaba qof kalaa soo dabamaraya chance-ka, waxa weye dad baa ku celcelinaya caawa dhan. Intaas uga gudbinaa. Dabcan sida idiin sheegayba, asbuucan warar waaweyn ma jiraan. Sidaad kasoo akhrisan doontaanba qoraalka aan soo geliyey qaybta tradeska, warar waaweyn ma jiraan asbuucan, ama warkii ugu weynaayo saameynta xoogga lahaa ee asbuucii hore lasoo dhaafay suuqyada abuureen iminka ma arkayno. Oo warar waxaa jira, horta ninkii Powell waa hadlayaa oo istratijiyadii ka sheekeynayaan iyo waxa weye interest rateka ay jareen, ay wax la kiciyeen. Sidoo kale euro waxaa ka jira PMI gii baa soo baxaya. Adiga warar aan keligood awood u lahayn inay suuqa waalaan ayaa soo dhacaya. Iyagana insha Allah Arbacada ayaan dib u falanqeyn doonaa. By the way, Arbacada waxaan idiin soo diyaarinayaa cashar ku saabsan qaabka la isku waafajiyo fundamentalka iyo technicalka. I know inaa qayb badan oo idinkeedan kamida mawduuca igu wareeriseen, macnina fundamentalka maxaa uga aamusan tahay, fundamentalka maxaa ka sameynaa, fundamentalka xaggee ka dhacnaa, bla bla bla, fahmaysaa? Insha Allah Arbacadan livekeena ayaan kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taasina waa taas, janagalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Haddii aan u gudbo setupyada suuqa, dabcan si halkan aad ka arkaysid, dhinaca kalena aan idinku soo sheegay, dollarka trend ahaan weli waa uptrend. Okay, trend ahaan suuqu waa uptrend, oo waxaan arkaynaa 4 hour baan joognaa, 4 hour suuquna uptrend ku socday ayaynu arkaynaa, oo waxa la yidhahda higher lowgeenina uusan dhaweyn, sidoo kale daily higher lowgeenina uusan dhaweyn, oo wixii oo dhan ay kala fog yihiin. Hasaatee asbuucii lasoo dhaafay oo dhan wuxuu ku jiray pullbacktana arkaysaan, oo weliba laba jeer uu laabtay. Ayaduna marna ma noqon official one hour trend ma noqon. Oo haddii halkan higher high one hour ka dhigno nirana, xataa waa la jabiyey, new lower low maysan sameyn. Haddii ay hadda sameynayso ma sheegin. Marka aniga waxaan ka taaganayaa dollarka ilaa aan arko inuu down trendka bilowba mooye, ma jirto sabab aan u dhaho dollarka wuu daciifayo. Waxa la yidhaahdo waa kasoo horjeesanaya dollarka. Aniga waxaan kasoo horjeesan doonaa marka higher lowgeena la jabiyo. Inta ka horeysa dhexdhexaad baan ka ahaanayaa ama uptrendkayga oola soconaya. Waa laga yaabaa dollarka inaan kasoo horjeesto aniga oo la jirsanaya lacaga isaga kasii awood weyn, laakiin marna kama saaraya meesha qodobka ah inaan iraahdo dollarku waa uptrend, because dollarku waa uptrend. There is no reason aan wax kale u aamino annaga ujeedno inuu clear uptrend ku socdo. Okay, lacagaha kulligood si independent iyo kala madax bannaan ayaan u qiimeyn doonaa, laakiin dollarka as a currency ahaan keligiis still awoodu leeyahay. Impulsivekana arkaysid laabashadiisii wey waxa soo socda. Marka isbeddelkii doraad dhacay iyo wixii wararkii waaweynaayo soo baxay Arbacadii dhoweyd, sharaxaad cusub baa ka dambeyn doonta insha Allah. Beri inay tahaa filaya markuu hadlaya Mr Powell, Jerome Powell. Beri buu hadli doonaa haddaana khaldanayn, Isniinta soo beri maaha, beri habeen dambe fiidkii buu hadli doonaa. Marka ilaa habeen dambe dulqaad baan yeelan doonaa. Idea ay soo bandhigeen, ideada sidii loo fulin lahaa bay ka hadlayaan. Taas waan idin leeyahay, ilaa Arbacada aynu sugno. Balse dollarku weli waa strong, sababtoo adduunkii kaloo dhan baa rafaadsan. So long story short, we're still uptrend in the dollar, we're still going. Waxa waaye in fursadaha awood inuu dollarku leeyahay baynu aragnaa. Sabab uga soo horjeesana meesha ma jirto. Euradu actually waa dollarka lidkiisa. Sida dollarku uu u weynaa oo inuu daciif u noqdo loo rajaynayo, ayay euraduna daciif u ahayd oo inay u fiicnaato loo rajaynaya. Sida halkan aa ka arkaysid, euradu in dhaweydba downtrend ayaa kusoo socotay. Berigi hore downtrend ayaa ku socotay, consolidation ayay gasay, kadibna uptrend aan awood badan lahayn ayaa halkan ka bilowday. Deetana downtrend yar baa bilowday, uptrend yar baa bilowday, kadibna downtrendkan weyn oo 4 hourka ah ayaa bilowday. Isagii ayaa hadda handadaad lagu hayaa 4 hourka. Waxaa xusid mudan, haddii aynu one hour ka tagno, halkan iyo halkanba in one hourka la jebiyey oo one hour uptrend ay euradu tahay already, oo kan ay noqonayso higher high. Sidoo kale kanina uu higher high noqonayo, iminka laga yara horumaray. Actually midkoodna higher high ma la oran karaa, because waxaan waa hal candle, it's not more than two candles ma hal candle oo dhexdiis la galay waaye. Kana xoogaa la oran karaaba waa dhowr candle oo pullback noqon kara.
Isaguna lower low muusan samaysan. So yeah, of course, uptrend iyo downtrend ba dollarku weli wuxuu ku socdaa, euradu weli waxay ku socotaa. Waxaan ka wadaa H1 iyo H4 ba euradu weli hoos ba ku socotaa. Liquiditygan meeshaan aan ka abuuray, waxaan rajeynayaa manipulation halkan ka dhaco, maadaama imbalance yar aan haysano, sidoo kale gap aan haysano. Balse lower highgaas aniga xuduudi ah, ilaa isaga la kala wareejiyana ma jirto sababaan ula xamaasadoodo waxa eurada ka dhacaya. So impulsiveka halkan ka dhacay arkaysid, waxay ku khasban tahay in ay waxaan socda waa correction waaye. Correctionkan inuu lower highga meesha ka saara mooye, isaga keligiina ma cabsi gelinayo. Oo dad badan waxaan arkayay markaan idinku yiri one hourkana sameeyo, 4 hourkana sameeyo, dad badan waxaan arkayay wixii counter trend la odhan jiray dhona meesha ka saareen. Maanta oo dhan trend bay ceyrinayaan, one hourkiina trend bay ceyrinayaan, 4 hourkiina trend bay ceyrinayaan. Waa wareer bay keenaysaa arrinkaasi. Ha ilaawin trend walba inuu counter trend u baahan yahay. Haddii aadan counter trend haysan, you have no trend at all. So this is a counter trend right now. Horeyna way u dhaceen marar badan sidaan oo kale. Asbuucaana PMI-gii iyo warar waaweyn baa yuurada kasoo baxaya. Lama mid aha warkii dollar kasoo baxay oo sidiisii uma weyna. Hase ahaatee, wararka soo baxaya Khamiista iyo waxa la yiraahdo guidancegan soo baxayaba, tan xataa muhiim waaye. Qoladan hadlaysa waa Guindos nin la yiraahda hadlaya iyo dumar maaqa waxay tahay, oo waxa waaye waa European Central Bank baa hadli doona, interest rate ka hadli doonaan, saameyno ayay ku yeelan karaan yuurada xaaladeeda. Marka nimayo, nuxurku wuxuu noqonayaa suuqu markuu furmo ilaa Isniinta taxadir abuura. Haddii aan aragno lower highga in laga hoos maro, hoos kasoo bilaabi meynee, swing highadan ayaa inoo noqonaya trendiga cusub bilowgiisa. Dabcan waxaan rajaynaya inaad mawduuca si fiican u fahamsantihiin, soo ma? So euro still down trend aniga ii tahay. Lacagahana waan ku kala qiimeyn doonaa. Wax kala wareega oo rasmiya weli ma arko. Runtii research dheer baan suuqa u galay. Jimcadii baan soo bilaabay inaan setupyadan diyaariyo. Waxay dhan waa tirtiray kulli dab iyo dacal. Akhris dheer baan u galay suuqa, waxyaala badan oo aan ka caajisnaa in dhaweyd bishii Maars oo dhan ayaan dib usoo kala kicinay. Marka it is what it is. GBP waxaynu arkaynaa inay iyaduna downtrend tahay weli, sida halkan ka arkaysa downtrendkii weli socday. Lower highgeena waa la sigay marka 4 hourka la joogo. Okay, marka 4 hourka la joogo lower highgeena waa la yara sigay, laakiin lama jebin oo wick ayaa afka kala baxay. Iminka haddii la jebinayo ma sheegin, laakiin siday hadda xaaladdu tahay weli wuu is haystaayo, wuu taagan yahay. Dadka qayb baa waxay ilaaween laba qodob oo muhiim ah. Suuqu markuu sidaan oo kale down trend ku socdo, dad badan baa waxay ilaaween maxaa noqda counter trend. Counter trend waxaa laga wadaa inta yar ee soo laabanaysa. Guys, mar walba dib ugu noqda mawduucaas. Inta yar ee soo laabanaysa, waxaan idinku idhi wax badan, laba candle iyo ka badan baa la rabaa. Laba candle waa la aqbali karaa, laakiin labada candle la aqbali karo waa inuu mar candle koowaad sidaan yahay, tusaale ahaan. Okay, let's see, candle koowaad waaba green baan leenahayba. Let's see, waa candle buuxa, okay, oo green oo sidaan oo kale ah. Lama rabo candlekiisa labaad inuu isaga ku dhex jira, lama rabo. Waa inuu kan meeshu ka xirmay ka furmaa, korna sii aada. Okay, laba candle oo sidaas oo kale ah oo burburan markaan aragna time frameka la joogo, waan oran karnaa waxaas pullback bay noo noqonaysaa. Laba candle baa ugu yar, iyo ka badan baa fiican, oo weliba labada candle dood baa laga keeni karaa. Laakiin qofkii ku dhaha laba candle baan helay oo rasmiya oo kan meesha ku xirmay mid kale ka furmay, labadiina saas ku daba yaalaan, of course tradekaas waa pullback way noqonaysaa meeshaas, oo trendigii kuu socday haddii lower low halkan uu ka abuurmo, meeshaas lower high waa laga dhigan karaa. Ma fahamti? Sidaas oo kale. Laakiin dad badan oo idinkeedan ka mid a wareer baa wuxuu ka haystaa hal candle baa soo laabanaya sidaan oo kale ah. Ya, hal candle oo sidaan oo kale ah baa soo laabanaya, deetana candle kaloo yaryaroo badan baa dhexdiisa ku jira. Okay, qayb baa xoogaa afka kala baxaysaa, dhexdiisa ku jiraan. This is not enough. Markaasoo dhan wuxuu ku leeyahay, "Macalin, soo tan wixii laba candle ay samaysay iyo ka badan." This is not laba candle iyo wax la mid ah, because candlekan meeshuu ku xirmay waa tana. Candle kale intuu ka furmay kuma xirmin, candle dhexda ku jira weeye. Wax kani ma kuu noqonayso pullback. War meesha ma fahamteen? Waa in candlekan meeshuu ku xirmay, haddii kan tusaalahaan oo kale oo halkaa ka furmi lahaa, waxba igama gelin kuwaa dhexda ku jire, intaana ii noqon lahayd clear pullback. Laakiin wixii intaa kasoo hartay, nimaya, pullback ma ahan. Qodhin iyo xiradin taajka ciyaarka daya. Dhinaca kale, marka la jebinayo suuqa, counter trendki waaba kanaaba. Amba dhahno waxa la yiraahdo sidaanu inoo yahayba aan dhahno lower low cusub baa meeshii ka dhashay, lower low cusub baa meeshii ka dhashay, sax?
Waa lagu yimi, isagii baa lagu yimi. Sidii si la mid ah waxaan rabnaa jebintana waxaan ku qiimeynaa hal candle iyo wax ka badan waa inay ku furmaan kana xirmaan higher lowga meel ka sarreysa. Ya day candleka jebiyey hadduu ku dhex malaasan yahay oo qaybna gudaha jirto, qaybna wickga ka koreyso, that trend is still alive. Trendiga wuu nool yahay. Maxaa inagu rabnaa bedelkiisa? Candle dhan oo dhammaystiran inuu ka furmo lower highga la jebinayo meel ka koreysa, uusan hoos usoo noqona, uu korkiisa kusii xirmo sidaas oo kale ah. Okay, markaasoo kale waxaa la oran karaa, of course, suuqeynii lower highgeynii waa la jebiyey oo trendigii waa kala wareegay. Laakiin haddii candlekii uusan ka kormarin, ka waran isagii uusan ka kormarin oo saanoo kale dhexda ugu jiro? Trendig weli waa noolyahay. Jannan gale manipulation waaye waxaas. Waxayna ku xiranta, of course, time frameka ku shaqaysanaysa. Hadda anigu 4 hour ku shaqaynayo oo wickga 4 hourka uu sidaan u egyahay, trendigayga lama jebin. Laakiin haddaan one hour ku shaqaynayo, dee one hourka iyo 4 hourku shaqayo shuqul toona iskuma leh. Mawduuca waa ku daalna, waa ku xiiqna, wax badan baan ka hadalna. I don't think inaan u baahanahay inaan dib ugu laabto. Haddaa one hour la tahay, sidii 4 hour liha u dhaqan. Haddaa 4 hour la tahayna, sidii one hour liha u dhaqan. Isku day inaad waxaa la yidhaahdo aad marka hore go'aansatid. Dood dhan intaada furin waa inaad dhihi kartid trendiga anaa ka doodayno oo leedahay waa la jabiye, lama jebin, time framekeebu ku dhisan yahay. Waa inaad sheekada kasoo bilowda. Haddii trendiga dhan oo meeshaba dooda ka socota oo one hour ku dhisan yahay, dee waxaanoo candle ma baahnaynba. Candlekan gudihiisa waxaa laga yaabaa, candlekan keliya maaragtay gudihiisa ayaa waxaa laga yaabaa marka one hourka la joogo inay shan candle oo yar yaroo saan iskaga korkoreeya ka furan yihiin, oo doodaas dhanba looma baahnayn. Oo laba wixii hal candle ka ahaa 4 hourka, wixii hal candle ka ahaa clear pullback buu ka noqonayaa, one hourka saddex candle buu ka noqonayaa. So say kugu saxmata arrintaas, marka horaa la rabaa ina warka lasoo kala caddeeyo. Lama raba inaad si jamaca wax iskugu qaadid. 4 hourkana sibaan ka arkaa, one hourkana sibaan ka arkaa, labada meelood balug baan kula jira. Waxaa lama rabo. Okay, waa sax, Engineer Cabdikhaaliq. USD CAD khalad baan sameynay last week because xilli habeenay ahayd, deg deg baan ugu jiray, bini aadan baa la yahay. Waa run, counter trend break rasmiya muusan dhicin. Counter trend break wick yar buu kala dulbax markii umaanu jeedin oo 5 minute iyo waxbaan ku mashquulsanayn, balse it is what it is. Ma dhihi kartid bini aadan baan ahay, khaladna ma gelaya, ma dhihi kartid. Ayada iyo AUD USD, labada trade oo stop losska nooga dhacay, labadaba annagaa khaldanayn markaa dib ugu noqotaan, iyo xataa euro JPY. The last three trades aan ku khasaarnay bishaan dhexdeeda, khaladaad annaga naga dhacay ayaa ugu khasaarnay. Markii nidaamkeena dib loogu noqdo, nidaamkeeni wax sababtiisa ah kumaynu khasaarin. Intiina fahamsan waa fahamsantihiin, waxaana la rabaa inaad dhinaciina ka taxadartaan, insha Allah. Okay, marka tan weli lama jebin. Wickgan yarkaa korka afka kala baxay, I don't care aniga, weli waa down trend ii yahay. Haddii counter trendkan hadda aan calaamadsaday la jabiyo, lower highgan haddii la jabiyo, laba jeerba waa lagu sigay in la jabiye. Haddii la jabiyo lower highgaynaan oo uu halkan ka kala wareego, GBP da awalba waa la tumaya, inaan sii tunno ayaan rajaynayna. Guys, waa u fiirsateen qoraalka aan idiin soo qorayna, markaan meesha aan geliyeyna waa ka arki doontaan. Ma garatay? Waxaan ka hadlay oo ku celceliyey, mar walbana sheegaa markaan waxyaalaan ka hadlayno, waxaynu dhan waa conditional. Qaabka inagu suuqa aynu uga shaqaysano waa qaab conditional. Conditional maxaa laga wadaa? Wax final decision maaha. Haddii ay sidaan dhacdana sidaan aan samaynayna, haddii ay sidaan kala dhacdana sidaan kale aan samaynayna weeye arrinkeenu. Ma fahmaysaa? This is really, really what makes the difference. Dad badan oo wareersan meesha ay ka banjarsan yihiin oo ka wareersan yihiin waa halkan. Tusaale aan ku siinaya. Iminka waxaan banirayba, let's see, wax fudud, cunto kala soo qaada, rooti baa soo qaada. Rootiga waxaa ku qoran inuu dhacayo 12-ka. 12-ka wuxuu dhacayaa baa la yidhi Maars oo kale. 12-ka Maars hadduu rootigaas dhaco, ma cuni karti, sax? Haddii 12-ka Maars ka hor ay tahayna, waa cuni kartaa, soo ma? Simple. Haddaadan informationkaa sidaa u fahamsanayn, ka war oo tirahda waxaan rooti baa la dhahaa, waa la cunaa, nimaya jaaki ciyaarta daa la soo bog. Kadib 16-ka Maars aa cuntid, maybe inaa iska roontaa xoogaa. 20-ka Maars baalkii 8 beri dhacsanaa baa cunta. How do you feel marka? You die, sax? Ama xanuun baa kugu dhacaya ama xaalad xun baa gelaysa. It's not the perfect example, but you get the point. Mawduucyo waxaa jira miraha oo kalena, miraha geedka oo kale waxaa lagu yidhahda haddiiba geedka ay saaran yihiin cun. Khudaarta ama cuntadii xalay la kariyey haddii talaagada ku jirto cun. Haddii talaagada ku jirin oo 3 beri ay digsiga lagu kariyay ku dhex jirto, miyaa lasii cuni karaa? Waa conditional. Haddii weeye.
Everything we do annaga waa haddii iyo haddii. Haddii suuqaani uu lower highga ka kormaro oo kor aado, waan kala wareegaynaayo meelahan hadda aan ignore garaynayno higher high noo noqonayaan. Haddii uu ka kormari waayo, counter trendka la jabiyana, waxaan kusii soconaynaa down trendkeeni, hoos baan usii soconaynaa. Go'aanka noocaasa si aa u gaartid marka, waa inaad taqaanid miqyaaska wax lagu kala garanayo. Tusaale ahaan, markaan tusaalaha rootiga soo qabsanayay, miqyaasku wuxuu ahaa ama waxa hadiyada iyo hadiyada lagu kala saarayo wuxuu ahaa nambarka kor kaga qoran, sooma? 12-ka Maarso kadib ma cuni kartid baa kor kaga qorna. Haddaadan fahamsanayn miqyaaska booskaasoo kale forex kugu jira, dee Ilaahay ku naxariistay noqonaysa. Aadna waa ugaga hadlay mawduucan buuggeena, waana ku celceliya wax badan runtii. Isku day marka inaad sida u fahamtid. Marka anagu marka kuleeyahay suuqan waa dynamic, sometimes adiga khaldami kara, bini aadan baata. Trade aasi uga fikiraysay baa waxaa laga yaabaa inaa xamaasadaysnayd ama peer pressure wax la dhaho ku haysto, dad kula jooga dartood aad ilowday inaad ruleskaagii fiirisid, ama dadkoo dhan oo faraxsan darteed farxaddii kula sii tagtay, whatever reason ay tahay, bini aadan aad tahay, ma fahmaysaa? Waa inaad dib u fikri kartid wixii aad diyaarisay, su-aal ka keeni kartid, oran kartid, "How is this possible? Sidee waxaan loo sameeyey? Sidee sidaan loogu sameyn waayo?" Mala socotaa? Marka iska soo duub, GBP weli down trend waaye for me. Way jiraan dadka markaan one hour ka tagno, qof wuu oran karaa meeshaan one hour down trend baa dhammaaday. Oo marka one hourka la yimaado, kan hadda fiiri, halkan hadda fiiri, tusaale yar baan ku siinayaa. Waa saddex candle. Fiiri, candleka koowaad waa kana day meesha ku furmay, candle kalaa ku xirmay, meesha ku furmay, ku xirmay, candle kalaa ku furmay. Saddexdaa candle marka 4 hourka la yimaado, fiiri muhiimadda time frame kuleeyahan ku tusaya. Marka 4 hourka la yimaado, waa candle casaana, wickiis waaye wixii aan ka hadlay. Pullback ma ka dhigi karnaa marka 4 hourka? No, because qofka 4 hour laha pullbackta rasmiga uu helay waa tana. Waayo aan tan u leynaa waa pullbackta rasmiga. Candlekii koowaad waa kana, kan iga daaba because dhexduu soo galay. Candlekii labaad waa kana, candlekii saddexaad waa kana. Because of inaan saddexdaa candle helay, waxaan leeyahay it's a pullback. Laakiin marka kan one hour ka la yimaado, qofka one hourka ku trade gareeya ama one hourka go'aankiisa ku saleeya, meeshan maxay noqonaysaa? Meeshan waxay noqonaysaa clear one hour lower high, soo ma? Maxay noqonaysaa? H1 lower high u noqonaysaa. Halkaana maxay noqonaysaa? H1 lower low ayay u noqonaysaa. But you have to pick and choose. You have to pick the waxaa la yidhahdo labelkaaga iyo nooca time frameka aad doonaysid inaad ku shaqaysid. Kan hadda ma dhihi karno uu noqonaya. Waayo aan u dhihi karin? Because waa hal candle. Fiiriya, waxaan ka hadlayna hadda waa kana. Meeshaan oo kale ma dhihin kartid lower high waa pullback, ma dhihi kartid. Waayo aana pullback u dhihi karin? Oo fiirso, hal candle ayaa soo laabtay sida arkaysa. Candleka labaad kanuu soo dhex galay. Instead waxa fiicnaan lahayd inuu korkiisa ku dhammaado. Waa sax, korkiisu ka furmay, laakiin korkiisa hadduu ka furmay, ma kor buu sii aaday mise hoos buu soo laabtay? Hoos buu soo laabtay. Meela socotaan nimay agada IDB war meela socotaan? It's very important. Thank you. Waxaan ogahay qayb badan oo idinkeedan ka mid a waxaan inaad taqaaniin oo si fiican u garanaysaan, haddana aad khaladaan some days, because every week waxaa la rabaa waxaan inaad dib isku xasuusisid wixii aad baratay oo ku shaqaysan jirtay oo lacagta ku qabatay oo aad withdrawal kala baxday oo challenge-yada kaga gudubtay. Laftigiisii ayaa kuu dhuuman doona haddaadan iska adkaan oo qabta iyo egodaada haddaadan controli karin oo aadan dhihi karin egodeeda waa inaa meel ku xirxiro iyo kibriyaagaaga waa inaa meel ku xirxiri kartid. You're only human, mistakes kaa dhici kara. Si aad marka naftaada ugu qabatid birdaawaha, repeat the same thing, ku celceli, ku celceli. Mr. Mo wuxuu leeyahay casharkan halkee kaga hadashay? Casharkan YouTube ku yaalla, xataa meel kaleba iska daaya. Videogu ugu dambeeya YouTube-kan kaga hadlay, videogii dheeraayo waxaan kaga hadlay 2da saac soconaya, videoyadii 2019 kan kaga hadlay, buuggan kaga hadlay, koorsada Smart Investment baan kaga hadlay, luuq walbaan kaga hadlay. Qof baa intuu soo wacay baan ka qabtay, kadibna waa ka baxay. Sorry, Suudaan baa uga baxay. Cali banaanka taagan iga soo galay, anna saan ugu soo celcelinaya, hadda soo galay. Wareerkaasaa taagan miya? Bahalkii Zoomkii waa ka raaligelinaynaa dadka banaanka joogo. Zoomka hadday ka yara baxaan, xaaladdu xumaanaysa. Okay, midda kale oo ayadana aynu u baahnayn inaan hadda ku celinno, laakiin ay ka dharagsantihiin, waxa weeye highyaashan waxaan isticmaali doonaa marka lower highga la jabiyo. So of course lower highga dhaqaaqan ayaa jabiyey.
Dhaqaaqa halkan ka bilowday ee halkaas tegay ayaa jebiyey. Laakiin sidoo kale dhaqaaqani muxuu samaystay? Wuxuu samaystay swing high, swing low, swing high, swing low ayuu samaystay, sax? So because of sidaas daraaddeed kuwan ma ignore garaynaysid marka 1 hourka la joogo. You guys get the point? Waa ka soconana insha Allah. Aniga 4 hourka ayaan ku qiimeeyaa tradyadeyda. Runtii waan idinku celceliya wax badan markii aan ka hadlayo, especially waxaa la yidhahdaa signalada aan idiin soo dirayo. Waxaan jeclaa inaan 4 hour ku qiimeeyo because it's more, waxa waaye, more picture baa haysataa. Ma aha inaan kasoo horjeedo 1 hourka. Of course sometimes waa ku trade karaya 1 hourka. Tradeyada ugu badan oo aan signal ahaan u dirin oo 30 pip keliya aan uga socdo ama 40 pip keliya aan uga socdo isbuuci, waxaa laga yaabaa inaan laba trade idinka idiin soo diro, toddoba trade aan idiin soo dirin inaan qaata ayaa dhici karta oo personal traders. Idinkana dee waan idiin tababaray level ah personal traders qaadan ka dhaa, soo ma? Dad baa waxay leeyihin, "Ustaad, Zoomka ayaa ka waadixsan websiteka." Marunba Zoomka ma soo celina? Dad kale wax xiiqide saa u hadlayaan, biyo cabbi u kaada. Dadkan aamus xataa ma yaqaanaan, iska wada yaabay. Qofka waxbaa u fiican, qofka computer nagala socda waxaa u fiican Zoomka, qofka mobile nagala socdana waxaa u fiican webinarka u fiican, because Zoomka mobilka waa ku dhib, waa lagu soo wacayaa, wuu kaa go'ayaa, iska wareer, mase khadka xumaanaya. Ha, Zoomka like haddaa computer ka gashid waa iska baashaale, laakiin Zoomka mobile markaa ka gashid is crazy marka. Yeah, waa la xawlaa, ustaad buu taagan yahay. Qof wala waa libax ninkaa taleefonka saa loo soo wicin forward buu ku xiray nambarkiisa. Quality ahaan kee fiican haddaan ka qabto waa soo wacan taagan yahay Axmed Saciid. Computer ayaa ku isticmaalaa webinarka ayaana ii fiican. Warniyo waa iska sheekaysananaa sidii inaan go'aan goynayno looma doodo, ma ogta? Zoomka iyo webinarka kee fiican haddaan iraahdo, micnaheedu maa inaan hadda go'aan qaadanayno webinarka aan joojinayno, Zoom bilaabayno, waxaas maaha. We just talking, guys. Qof baa dagaal la soo booday, macalin allaha alameeya, webinarka noo fiican, naga daa Zoomkaan, anaga ma waalan tahay niyo. War adiga chill niyo, we just talking. Haddii laakiin dadtu nagu kalifto waa u bedelanayna. Caawa ujeedaan webinarka in ii shaqayn waaya, soo ma? Horta aniga waxaa ii fiican Zoomka. Aniga shakhsiyan Zoomka ii fiican maamulista, hagaajinta, isku xirxirka, diyaarinta, dirista, duubista, hadhow hagaajinta, everything. Ani Zoomka ii fiican. Caawa galabta adaa ila joogay webinaarka yarka inta sameyn wax dhibka marka qof techniciana dhinac kale jooga, isagaa loo dirayaa, kan samee, kan yeel, waaye wareer waaye. Xataa hadda markaan shareka joojiyo, fiiri, waa sii wadayaa casharka. Shareka markaan iminka joojiyo, sidaanoo kale markaan hadda ahay, kana aniga ii fiican, qof messagekayga toos u arkaya, laakiin webinaarka luuq yariisa buu ku jiraa videogeygii. Haddaan damco hataa inay physical wax la yidhahdo facial expressionskayga ma fahmi karaan. Haddaa hataa dadka qaybtooda way kula yaaban yihiin, macalinku muxuu sameynaya, muxuu sameynaya? Ha, uu ka dambeeyaa, wareer waaye. Zoomkaana horreeyey ogaadaya webinaarka. Webinaarka hadda idinka dartiinaan u sameynay oo ugu soo laabanay, laakiin Zoomka weligiis horreyn jiray. Waa ka soconaynaa insha Allah. Lacagaha kale aynu isha ku hayno waxaa ka mid ah Swiss franc. Runtii Swiss franc qoraal dheerna waa idinka diyaariyey markaan websiteka ka dhex hadlaynay. Waxaan idinku yidhi lacagtani in muddo ahba waxay ku jirtaa labalabayn dhinaceeda ah. Okay, trendi walbo bilowda muddo kadib waa dhammaanayay sida arkayseen. Horta down trendkan halkaan aan kasoo qabsaday, down trendkan arkaysay baa socday, lower low, lower high, lower low, lower high. Isagii waa la jebiyey sida halkaan aa ka arkaysid. Lower highgan markii la jebiyey, dhaqaaqan ayaa bilaabay. Waxaa la yiraahdo labadan high maadaama isku mid yihiin, kanaan qabsanay, higher high, higher low kana noqonaya, higher high kana noqonaya. Kan qaab trendiyaa lagu jebiyey, base arkaysid dhaqaaqaanaa jebiyey, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kan waxaan keligiis usoo calaamadiyey marka, kan waxaan keligiis usoo calaamadiyey, sometimes waxaa dhacda, qof baa maalin raweed aan u sharaxayay in Intii suuq down trend ah uu dhammaado, yeah, this is a down trend, suuqan down trendkaa baa dhammaaday. Meesha uptrend sugaysay, hal dhaqaaq intii la helo oo random move ah inuu new uptrend bilowdo ayaa dhici karta. Maxaa meesha ka baxaya? Waxaa meesha ka baxaya waxa la yidhaahdo ina aamintid down trend walboo dhammaada khasab inay tahay inuu uptrend ku xigo, ama uptrend walboo dhammaada khasab inay tahay inuu down trend ku xigo. Sidaas maaha. Down trendka iyo uptrendka adiga ma go'aamin kartid. Anaga marka aragna le aa go'aan gaari karna. Haddii sida halkan ka arkaysid, lower highgana la cunay, soo maaha? This is one move. Maxaan sugaynay? Waxaan sugaynay one movekan inay uptrend bilowdo, soo maaha? Dhaqaaqii koowaad oo lower highga cunay kanu ahaa. Waxaan ka sugay intuu lower low sameeyo inuu lower high aado, soo maaha? Maysan dhicin. Kadib maxaa dhacay? Isagii baa down trend cusub bilaabay. Tan maxay noqonaysaa? Lower low, lower low nimada waxaan siin doonaa marka lower lowgan kale la helo baan siin doonaa. Halkan maxay noqonaysaa? Lower high. Halkan maxay noqonaysaa? Lower low. Kan markuu dhacay ayaan tan lower low, lower low nimadeeda aan ictiraafka siinaya. Ma fahamsa? Ictiraafkii jamhuuriyaddu raadinaysay, ma garatay? Lower high waa kana, lower low waa kana. Down trendkii weli waa socday. Kan fiiri hadda, lower high maaha. Sababtu maxay ku tahay? Sababtu ah lower low muusan samaysan. Ma fahmaysaa? So basically lower lowgan midka ku xiga kan waaye, sida halkan ka arkaysid. Bas of course one hour baa ku hoos jira, sida halkan ay ka arkaysid. Sidoo kale lower highga kii kusii xiga waa kana. Suuqan iyo JPY iyo Australia, New Zealand kulligood waxa la yiraahdo, allahuma salli ala sayidina Maxamed, one hour kooduna wuu fiican yahay, 4 hour kooduna wuu fiican yahay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa 4 hour waxay haystaan crazy swing wax la dhaha ay haystaan. Dhaqaaq aad u dheer ayaa dhacaya. Hadda fiiri dhaqaaqan dheer. 4 hourka waa hal dhaqaaq, laakiin markii one hourka la tago, halkaa dhaqaaq ayaa trendi kale kasii dhex samaysan karta. Sida arkaysa, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. I think inaan meeshaan darteed inaan trade fursado uga faa'iidaysan. Iminka isaga maxaa afka lagu hayaa? Lower lowgii u dambeeyey waa kana, lower highgiis waa kana, lower lowgana ka dambeeyey. Lower highgii baa hadda afka lagu hayaa. One hourkan joogaa, weli halkan dhal iyo ka badan korkiisa kuma furmin, kumana xirmin. Wick ba afka kala baxay. So waxaa dhici karta marka wickaas kadib in hoos loo socdo. Sidoo kale waxaa dhici karta in la jebiyo. Haddii lower highgan la jebiyo, ma trendiga guud baa la jebiyey? No, because trendiga guud muxuu ahaa? 4 hour ayuu ahaa, oo 4 hourkii weli waa noolyahay. Maxaa laakiin la cunay? One hourka ayaa la cunay. Ilaa lower highgaas lagaa jebinayo, 4 hourkii ma dhiman. Maxaan marka waxyaalahan kugu soo sawiray? Waxyaalahan dhan waxaan kugu soo sawiray lacagaha qaybtood waxaa dhici karta inay aad u kala fogaadaan lower low iyo lower high, oo markuu suuqu sidan ku socdo oo lower low sameeyo, haddana lower high sameeyo, haddana lower low sameeyo, dee lower highgaas ilaa la jebiye mooye trendi kuma dhammaanayo. Lower highgaas waxaa laga yaabaa dhexdiisa inuu ka bilowdo uptrend sidaan oo kale ah. Ma fahme? Markii la jebin rabay soo laabto down trend haddana. Ma fahme? Down trend meeshuu lower low cusub samaysan lahaa uusan samaysan, haddana uptrend bilowdo. Waxaasoo dhan ma banaanka ka joogaysaa suuqa? This is marka la raba marka juggling inaad samayn kartid, one hour kii 4 hour isku dhex isticmaali kartid. The only mar oo la ogolyahay markaan waaye oo markii suuqii lower highgaagi uu aad u fog yahay oo uu korkaas jiro, lower lowgaagina hoostan jiro, dhexdiisa waxa ka dhacaya u dhug yeelo. This is exactly what happened meeshan. Lower high waa kana, lower low waa kana. Ani maxaa sameeyey marka si aan uptrendkan uga faa'iidaysto? Maxaan fiirinayaa? Waxaan fiirinayaa dhaqaaqan baan one hourka la tegaya. Dhaqaaqan mujeedaa keligiis ayaan one hourka la tegaya. Isagii baan waxaan ka fiirinayaa marka la cuni karo lower highnimadiisa. Waa kana dhaqaaq labada meelood lah. Muxuu kusoo socday? Lower low one hour ah, lower high one hour ah, lower low. Then dhaqaaqan koowaad muusan jebin, kaa labaad baa cuni doona. Ma fahamsa? Kan labaad baa caadi uga sara maray oo halkan dhaliga ka badan sameeyey. So waxaan intuu socday dhan chance fiicna maysiin. Kadib kaa markuu dhammaaday, lower lowgan markaan arkay, lower high, lower low labaad, lower high labaad, lower low labaad, lower high labaad. Procedureka iyo nidaamkaas ku socdaa. Sidee bay waxaan kuu quseeyaan? Waxaan kuu quseeyaan, hadda waxaan joogaa Swiss franc, soo maha? Waxaad trade ka diyaarsanaysaa USD CHF. Waxaad sugaysaa tradeki inuu manipulationki iyo wixii dhammaysto. Kuwaanaan rabo inaad soo fiirisid. Markaan rabo USD CHF inaan anigu u galo buy, waxaan rajaynayaa inaan CHF ku beego meel ay ka daadan karto markay marayso. Ila markaan anigu USD CHF buy u galayo, ya USD CHF markaan buy u galayo, waxay ka dhigan tahay, janna gale, waxay ka dhigan tahay inaad aaminsan tahay CHF baa liidata oo xun, waxa la yidhahdo USD na awood bay leedahay. So CHF waa inay down trend kugu socotaa. Marka khasmaa labada lacagood inay isku waafaqaan oo aad sugtid marka keliya oo USD na uptrend tahay, CHF na down trend tahay.
Midkood hadduu trendi fiican ku socdo, tradeka ayada hogaaminaysa. Halkan ma fahmaysaa? Lacagtan USD CHF waxay ka kala kooban tahay, baan ku idhahda, labadii lacagood oo kala ahaa USD, soo maaha? USD oo iyadu lacagta koowaad oo hogaaminaysa iyo CHF oo lacagta labaad ah. Waxaan ku iri marka ku celceliyey wax badan, marmarka qaarkood waxaa dhacda lacago isku awooda inaan trade ka qaadano, sidii AUDS dhan uga qaadan jirnay oo kale. Way dhacdaa sometimes waxyaalaha noocaas kale, laakiin labadan lacagood waxaa la rabaa mid walba indexkeeda gaar u raadi. CHF na indexkeeda gaar u raadi, USD na indexkeeda gaar u raadi. Waxaad rabtaa adiga, waxaad doonaysaa inaad USD CHF uptrend u qaadatid oo buy ka geshid. Ma fahmaysaa? Si aad fursadda buyga USD CHF uga geshid, waxaad raadisaa mar CHF na ay joogto meel supply zone ah, USD na ay joogto meel demand zone ah. Haddii labadaba aa weydid, midkood inuu kala wareeg rasmiya joogo raadi. For example, maxaan ka wadaa? For example, waxaan ka wadaa iminka 1 hour inoo geli. Haddaan arko CHF oo intay soo laabato counter trend break rasmiya halkan ka samaysa, day highgan lowgiisa waa kana, lowgaanay cunta ya imbalance halkan ka abuurtay, deetana intay si fiican u jebisay imbalance igu laabatay halkaa maraysa, baan USD CHF trade buy ka helay. Maxaa rajaynaysa? Xaaladaana soo cabirata, soo hogaatay oo meel ku taala, kadibna USD CHF baa fursad buy ka heshay. What would you do markaa? Tell me. Trade rajo fiican baa helaya. This is why we read indexyada anaga. The whole point indexyada dhan u akhrino mawduuceedu halkaan ku jiraa. Janna galayaal, meela socotaan ila anaga ma 6S 6S1 miyaan trade ka galnaayo MT4 noogu jira? No, this is why we read them, this is why we focus on them, si ay inoo siiyaan extra confirmation, extra confidence, waxa waaye extra guarantee uu kuu sheegaya lacagtan inay dhaqaaqi karto. Ma fahmaysaa? Sidoo kale Canadian dollar ayadana waxaa iga diyaarsan, sida halkan aa ka arkaysaan, lacag kale oo waxay ahayd muddo isku laalaabanaysay. Okay, sida lamid ah CHF hadda aynu la joognay. Labada lacagtan ayada dhibka haysta wuxuu ahaa Canada waxay soo saartaa oil bay soo saartaa oo commodity currency waaye. Dan baa ugu jiri lahayd in saliidda adduunku ay qaaliyoodo, laakiin dhibaato kalaa jirta oo qaaliyow keliya ma dhicin, dagaal baa socda. Other competitorski suuqa ku jiray baa dhinacooda ka jahaatamaya. Si marka loo eego, dan baa ugu jirta dagaalka Ruushka, oo Ruushka saliiddii laga gadan lahaa baa Canada saliid badan laga gadanaya. Sidoo kalena dan uguma jirto dee dagaal baaba socdaba, oo dagaalka socda laftarkiisaba exportiga iyo importigii dhibaato ku keenaya. Waa sababta ayada iyo nimanka le hadda CHF oo kale. CHF markay dhibaata dhacda maxaa ku dhici jiray? Way fiicnaan jirtay, soo ma? Dhibaatadii haddayba Yurub ka taagan tahay, ka waran dee oo wadamada ay saameynayso ay ka mid tahay Switzerland laftarkeeda. Switzerland waxay soo saartaa hub, waxay soo saartaa mindiyo, waxay soo saartaa chocolate, chocolate ugu badan adduunka ayadaa soo saartaa. Waxay soo saartaa saacado, saacadaha adduunka ugu qaalisan Swiss watches baa la dhahaa. Waxaasoo dhan bay waxay u diri jirtay Ruushka iyo Ukraine iyo dhulkaas u diri jirtay. Marka Yurub haddii dhaqaala burbur kale ku dhici lahaa, CHF dan baa ugu jiri lahayd dhaqaala burburkaas. Laakiin dhaqaala burbur iyadii far gaara ku mudaya ama iyadii ganacsigeedii hor istaagaya markuu yimaado, wareer bay keenaysaa, soo ma? Dhibka haysta Canada saas weeye. Arrinkan muxuu keenay? Markaan idin qorayay postigana waa idinku daray. Arrinkaa wuxuu keenay in waxa la yidhaahdo ay go'aan yeelan weyda lacagtan. Downtrend baa bilaabanaya, wuu dhamaanaya, uptrend baa bilaabanaya, wuu dhamaanaya, downtrend baa bilaabanaya, wuu dhamaanaya, uptrend baa bilaabanaya, wuu dhamaanaya. It's very risky lacagta ilaa levelkaas volatile-ka ah, ma fahmaysaa? Oo aan chance kuu siinin inuu trendiga kala wareego. Tusaale ahaan, suuqan uptrend buu ku socdaa, arkaysid. Downtrendkaasa soo dhamaaday, lower highga markii la cunay, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high buu ahaa. Downtrendkaas markuu uptrendkaas socday, uptrendka qaab trendiyaa lagu jibay, oo waa kuwaana dhaqaaqyadii jabiyey: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kaas markuu halkaas abuurmay baa la jibiyey. Kaa markuu abuurmay, annaga maxaan rajaynayna? Inuu uptrend fiican halkan ka bilowday. Meelahan ayaad markuu dagaalku si fiican u bilowday. Okay, maxaa halkan ka dhacay? Higher high, higher higher low, higher higher high, new trend way, soo maaha? Laba dhaqaaq keliyuu sameeyey, kow iyo laba bes buu sameeyey. Rajo waxaan ka leeyahay meesha inuu higher low ka sameeyo sii soco, soo maaha? Maysan dhicina, swing move waaliya baa yimi oo waxa la yidhaahdo trendigii cusbaa ee labada dhaqaaq keliya jiray buu meesha ka saaray. Haba ka saara, muxumee asagu awood ma la yimi? No, asaguna waa laba dhaqaaq kale. Muxuu sameeyey? Lower low, lower high, lower low sameeyey.
Hadduu marka la rabay inuu halkaan lower high intuu ka sameeyo, inuu lower low kala sameeyo, soo lama rabin? Muusan sameyna, isagii baa la cunay oo meeshii ka baxay. So kow baa dhammaaday, labaa dhammaaday, saddex baa dhammaaday, afar baa dhammaaday, kii shanaad baa hadda socda. Iminka lacagtan aniga waxaan rajo ka leeyahay in xaaladdu mar hadday kala qabowdo, Canada dan baa ugu jirta saliidda qaaliyooday, because at the end of the day saliid badan bay dhoofisaa. At the end of the day, mideeda kale, nimaya horta markaan saliid ka hadlayo, saliid cadaydii cuntada lagu karsan jiray maaha waxaan ka hadlayo. Maalin dhaweyd waxaan ka hadlayna saliiddii baa qaaliyooday, ma ogtahay? Qolaa waxay isku jirtay, wallahi Burco $8 bay ka martaa. War adigaa la xaalamaya, saliidda maaha waxaan ka hadlaynaa anagu. Saciid, saliiddaas kaloo qaaliyooday maciishada qaaliyooday bay la socotaa. Wallahi $4 bay maraysaa. Saliid waxaa la isku dhahaa oil, waxaa la isku dhahaa shidaalka, baasiinka, dieselka, kan diyaaradaha, kan maraakiibta, kan baabuurta lagu shubo, tan ceeriin ee Sacuudi Carabiya soo saaraan waxa la yidhaahdo adduunka loo dhoofiyo baa laga hadlayaa. Canada waa exporterka ugu weyn lacagaha aan trade garayno ee saliid soo saara. Maaha adduunka inay ugu weyn tahay, adduunka wadamo badan baa ka weyn. Adinka inay hadda adduunka Sacuudi Carabiya ugu badan tahay kaydka dhoofinta. Awal waxaa ka badnaan jiray nimankii la oran jiray Venezuela baa ugu badnaa adduunka. Saliidda adduunka ugu badan bay haystaan ilaa hadda kayd ahaan. Saliidda ugu badan ayagaa dhoofin jiray, laakiin dee Venezuela Soomaaliya oo kale noqotay ilaa may waa duntay ilaa 2017. Dowladda dhan ma jirto, 1991 saa ahayn bay ku jiraan hadda. Waddanka fowdaa ka dhacday qub iyo qac iyo waxa waaye. Ya Canada marka waxay toddobada lacagoodaan trade gareyno bay iyadu saliidley ka tahay ee adduunka intiis kale. Sacuudiga ka horeeya, Qatar baa ka horeysa, nimanka la yiraahdo Imaaraadku waxuu soo saaraa, Sudan baa soo saarta, Afrikiyaa kale wax soo saari jiray, Libya inkastoo waxeedii la dhacay, Ciraaq baa soo saari jirtay, Iiraan baa soo saarta. I think shidaalka Soomaaliya inuu Iiraan ka yimaado. Shidaalka Soomaaliya, I think inuu Iiraan ka yimaado iyo Dubay, labadaas u badanna. Kaydka labaad ee adduunka ugu weyn Sacuudigaas kale. Marka saliidda Canada markaan sideed lacagood annaga trade garayno, sideedda lacagooda aan trade garayno ayay waxay ka tahay commodity currency. Commodity currency waxaa la dhahaa lacag dhaqaalaheedu ku xiran yahay khayraad dabiiciya. Laba lacagood baa ka ah marka sideedda lacagood aan trade garayno. Waa nimanka la yiraahdo US, waa nimanka la yiraahdo CAD oo oil soo saarta iyo Australia oo dahab soo saara. Dahabka ugu badan ee la dhoofiyo adduunka Australia ka yimaada. Maaha inay dahabka adduunka ugu badan haystaan. Adduunka haddii laga hadlo, South Africa iyo Ghana iyo wadamo kalaa ka badan, maca Ruushka u malaynaya inuu dahab badan haysto, laakiin iyadu waxay khatar ka dhex tahay sideeddan lacagood ee aan bayrbeyrka isku raacino ayay dahabley ka tahay. Soo mar kasta oo exportigeeda, importigeeda dhibaato ku timaado, dhibaato u keeni kartaa. Canada waxaan ka sugaynaa insha Allah inay ku socoto uptrendkan. Hadda inay baddu qabow rabto u eg tahay. Fiiri, laba dhaqaaq waa trendigan, laba dhaqaaq waa trendigan, laba dhaqaaq way trendigan. Sidaas kale markay dhacdo, 1 hour kala taga, okay, to see waxa dhici doona. Marka 1 hour ka tagtid, fikrad baa ka helaysaa inay xaaladu isbedeli karaan iyo in kale. For example, marka aan arkayay waxa la yiraahdo dhaqaaqan marka uu abuurmay oo halkan aan dhahno lower low buu sameeyey, counter trend waaye, lower high buu sameeyey, sax? Counter trendkan baa la jebiyey sida halkan ka arkayno. Isagii markaan arkay inuu ka kormaray higher high oo halkaas tagay, dee rajo kama lahayn lower highga in la ilaashan doono, lower highga inuu bixi doono waa iska cadeen. Waa arrintii market momentumka aan kasoo hadlanay, video dhan baa ka duuban, waxaan rajaynaya inaa fahamteen. Marka Canada uptrend baan uga socdaa weli, insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka helno waxaan ka raadinayno. Canada marka laga yimaado, Japan ayadana downtrend waaye. Japan waxay la qisa tahay Swiss franc. Setupkeeda weli ma soo dirin, laakiin wuu ii diyaarsan yahay, waana idiin soo diri doonaa insha Allah. Japan sida arkaysid waa qisada hadda ka hadlanay. Suuqan 4 hourka marka la joogo waa downtrend. Muxuu ku socdaa? Lower low, higher lower high, higher lower low, higher lower high. Wixii haddaay aan ka hadlaya waa kanaya. Meeshaan ma dhihi karno waa pullback, because they kan waa hal candle, laba candle waay. It's not enough pullback oo aan dhihi karno enough pullback wey. Kan fiiri, hal candle dhexdiis bay waxoo dhan ku dhex noqnoqonaya. So trendigi weli wuu noolyahay. Waxaana waa hal dhaqaaq oo lower low ah, laakiin marka 1 hour loo degto, 1 hour wuxuu haystaa break baa ka dhacay. Waxaan fiiri, kan keligiis ma noqon karo lower high because lower lowga kama hoos marin. So lower highga rasmiga ka noqonaya kaasaa noqonaya. Kaas kadib maxaa dhacay? Swing highgana dhacay, dhaqaaqan inuu lower low sameeyey. Lower lowga kadib maxaa dhacay? Kor baa loo soo laabtay, lower high baa la sameeyey. Lower high kadib maxaa la dhacay? Lower low baa la sameeyey. Lower low kadib maxaa dhacay? Lower high baa la sameeyey.
Lower high kadib maxaa dhacay? Lower lowgaana la sameeyey oo almost key leg. Sababta aan u ixtiraamayo kan u qaadanayana, different lower high buu haystaa. That's the only reason aan isaga u qaadanayo, laakiin waa isku dari kartaa ayagana haddaa rabtid, balse muddaa ka soo roogtay, waxaan 3 bilood waaye. Iminka lower lowgan lower highgiis u dambeeyey kaas waaye. Deetana waxaan oo dhan 4 hourka waa one lower low ayuu ka yahay. Okay, laakiin maxaan see uga faa'iidaysan karnaa lacagtan uganaba faa'iidaysan? Aniga JPY waan jeclahay, sababtoo ah toddoba pair oo lacagahayga ka mid ah JPY waa ku jirta, soo ma ogid? USD JPY waan trade karaynaa, GBP JPY waan trade karaynaa, Euro JPY waan trade karaynaa, AUD JPY waan trade karaynaa, NZD JPY waan trade karaynaa. Mid baa iga dhiman, CHF JPY. Keliya waxaanu trade garayn CAD JPY bas baanu trade garayn, sideedda JPY ah. Ayadana haddaa rabta iskaga darsan, laakiin it's not waxaan xiiseeyo ayada, balse toddobada kale waan trade karayaa. So sidee uga faa'iidan jiray? Ila tradeyada ugu badnaa wax xustaan Euro JPY, GBP JPY, dhowr iyo toban jeer baan galnay bilihii lasoo dhaafay. Xaaladduna saana u weyneyd. Xaaladdan maxay dhibta ay leedahay tahay? Xaaladdan dhibkay leedahay waxay tahay from lower high to lower low waqti dheer baa u dhaxaysa. From lower low to lower highna 3 asbuuc baa u dhaxaysa. 3 asbuuc ma trade la'aan ba ahaanaysaa? Maya. Maxaa samaysaa? One hourka u bedelo. Kadibna waxaad tirahdaa one hourka trendiga ka jira baan ku qiimeynayaa tradekeeda, saa fursad uga qaato. So markii one hourku kor usoo socday waa markaynu JPY-da la jirnay. Markii one hourka hoos usoo socdana waa markaan JPY-da kasoo horjeednay. Iminka meesha xaaladdu marayso, haddaan go'aansado inaan JPY-ga weli sii tumi doono iyo in kale, waxaan kasoo qiimeyn doonaa one hour lower highgan haddii la jabiyo. Haddii one hour lower highgan la jabiyo, halkan liquidity baa ku jirta. Inaan sawiro waa ilaa, let me show you. Halkan liquidity baa ku jirta, let me show you. War meela socotaan? Meela socotaan? Waa lala socdaa, soo maa? Halkan liquidity baa ku jirta channelkan, soo ma jeed? Liquidity oo ku jirta halkan ka arkaysid. Counter trend break waa kana, wixii dhan way dhaceen. Marka halkan lagu laabto, dabcan fursad way dhici kartaa tal cusub inuu sii socon doono. Okay, balse haddii aan aragno in one hour lower high-adan la jabiyo, dee anigu ma sugayo waaga lower high-ga la jabin doono. Haddiiba one hour lower high-adan la jabiyo, anigu one hour la noqonayaa. Maxaan samaynayaa? Ma la rabo inaa meel iskaga dheganaatid. Marka lagu leeyahay suuqan waa dynamic, waxaan oo kale laga hadlaya. Hadda Zoomka bilowgiisa waxaan ku yidhi anigu 4 hourka wax ku qiimeeyaa. Maaha inaad tirahdid cunto waa la cunaa. Cuntada haddii cunto dhacday tahay ka war? Haddii 4 hour 4 hour dhacay yahay ka war? Ma iskaga dheganaanaysaa? This market, this trading is dynamic. Ma fahmaysaa? Sida qoraxda hooska casar iyo hooska duur isku bedelaan ayuu suuqu isku bedeli karaa. Waa inaad isla bedeli kartid wixii kuu diyaarsanaa. Haddii wax kasoo kordhaan, waa inaad ogaan kartid what is going on, how can I adapt to the situation, how can I position myself into a waxa waaye direction that could take me where the market's going. You don't have to just be fixated on one thing. Lama rabo inaad fixed mindset ahaatid. Macallinku lower high baa la sugayaa buu yiri, lower highgaas aanu sugayaa, trade ma jiro, lama rabo inaad tirahdid. Why would you do that? Lower highgaa ma dhowo, waa 3000 oo pip baa ka dhiman. 3000 oo pip maxaa qabanaya adiga? Nala socotaan? Liquidity counter trend always waa 30 daqiiqo iyo 15 daqiiqo. Counter trendka ugu fiican 30 daqiiqo waaye iyo 15 minute. Liquidity una 15 minute kamaba kormartaba. I hope inaad wax soo akhrisaan nimayo, casharadana soo daawataan. Website buugan ku qoray liquidity inay 15 minute tahay. So masaajid ciyaarta tahay niyo soo maa? Markaan leeyahay masaajid ciyaarta dayaadaal hays bay iga tahay nimayo. Masaajid meesha laguma jiro, waa ogtihiin, raalli ahaada. Tan waxba igama diyaarsana, laakiin waxay isku qisan yihiin oo aan idin tusayaa New Zealand, exactly the same. Waxaa New Zealand ka dhacay ayaa Australia ka dhacay. New Zealand baa idin tusayaa, Australia waa isla wada samaynayna. Waa halka lacag oo aan la haray, lixda kale waa soo diyaarsaday: dollar, euro, pound, Swiss franc, Canada, Japan, New Zealand waan soo diyaarsaday. Australia waxaan ula haray, waxaan rabaa inaan hortiina ku sameeyo. New Zealand ayadoo sidaa igu diyaarsan baan Zoomka soo galnay, soo maaha? Meelaan ka keenaya, meelaan dhigay, meelaan sameeyey ma garanayno. So Australia waa isla samayn doonaa, balse marka hore New Zealand aan idiin sheego. New Zealand si lamid ah Australia waa arki doontaan, uptrend ku socotaa. Waxa la yidhaahdo down trendkan hore oo soo socday waa kana, lower low, lower high, lower low, lower high. Labadan day waa isleegyihiin, almost the same waaye. So ma laga kormarin. Halkan dhal baa kor kala baxay, suuq weli waa noolaa, waa uu daatay. 1 hour lower high halkan lagu jabiyey, 4 hour lower highgana weli lama jabino. Waxa la yidhaahdo actually waa la jabiyey, kan dhaliyo ka badan baa jabiyey, sida halkan aan ka arkayno.
Waa laga kormaray. Kan hadda marka hore 1 hour baa, laakiin hadda 4 hour kana waa lamid. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Haatan higher high cusub bay joogtaa iyo higher low dhexdooda. So waxaan socdo oo dhan waa pullbacktii. Wax halkan ka socdo oo dhan liquidity ayaa meeshan ka dhacay, counter trend break ayaa hadda dhacay. Awash inay soo laabato lacagtan si aan fursad kale kor ugu sii qaadano. Is very simple, very easy. Ma fahmaysa? Australian dollar marka hortiinaan ku sameynana idinkoo arkaya, si aad idinkuna dhinaciina uga samaysataan. Okay, maxaan sameeyaa? Xagge wax ka bilaabaa si aan trendiga iyo xaaladda u qiimeeyo? Aniga waxaan ka bilaabaa suuqu meesha uu hadda marayo. Ma intuu hoos ka yimi uu high cusub tegey, mise intuu kor ka yimi buu low cusub tegey? Maxaan ka wadaa? Laba midkood baa kula kulmi doontaa suuqa, sida hadda Australia ka dhacdoo kale, AUD ka dhacdoo kale, inaa u timaadid suuq new high tegey. New highgaas higher lowgiisi raadi, meeda? Waa kan. Higher lowgan higher highgiisi mee? Waa kan. Higher highgan higher lowgiisi raadi, waa kan. Laba higher lowyo markaas leeyahay, laba higher high, higher lowyadan inay nool yihiin qiime. Lama rabo inaad tirahdid gadaal baa u noqonaya, gadaal baa kasoo fiirinaya. Ani maxaa sameeya hadda? Highgan iyo highgan isku mid weeye, soo kan horaan qabsanaya. Meeshaan maxay noqonaysaa? Higher high bay noqonaysaa. Simple. Higher highgan xagee ka yimi? Higher lowgan ka yimi, sax? Wuxuu ka yimi higher lowgaas ka yimi. Hadda maxaa haystaa? Higher high, higher low. Higher lowgana muxuu ka yimi? Higher highgaas iisoo qaba asagana. Waa marka aad dhisaysa setupka iyo qaabka loo dhisa ayaan rabaa inaan ku tuso. Wax badan oo horena waa ka hadalnay. Okay, higher highgan xagee ka yimi? Higher lowgan ka yimi. Labadan way kala hooseeyaan. Higher lowyadu waa sinaan karaan, laakiin higher highadu ma sinaan karaan. Hawab inaa fahamtaan halkaas. Higher low halkan waxaa higher lowgan xagee ka yimi? Higher highgaas ka yimi. Music iska daaro, Quraan daaro, waxaa xiisaysi daaro, wacdi daaro, waxaa daarataa whatever, dhiirigelin daaro, waxaa adi xiisaysi daaro. Then do this. Haddaad tan ka caajistay, way kuu dhamaatay. I don't know meesha ku dambeyn doonta. Lama rabo inaad ka caajisi kartid tan. So hadda maxaan soo aragnay? Uptrendkan siduu ku yimid. Uptrendka halkan kasoo bilowda. Highgiis koowaad kanu ahaa, higher lowgiis waa kana, higher highgiis waa kana, higher lowgiis waa kana, higher highgiis waa kana, higher lowgiis waa kana, higher highgiis waa kana. Higher lowgan weli waa noolyahay, soo maa? Sheekh Mustafa daaro waa sax haddaa xiisaysid. Dad baa sheekhyada kale xiiseeya, ma garatay? Kan lower lowgan, kan muxuu noqonayaa? Lower low buu noqonayaa, because lower highgiisii baa halka ka muuqda. Kan lower low ma oran karinoo dee lower high kama sarreyn kan. Sababta lower high lower low dhahayo, lower low kala ka horreeyay. Kan laba hal keligiisa low ka ahaa meesha. That's why higher low loo yiri. So meeshaan maxay noqonaysaa? Meeshaan waxay noqonaysaa your first lower low. Marka lagu fiiriyo siiqadaa ku socotay, lower highgeedii kee noqonaya? Kan baa noqonaya lower highgeedii. Very simple, sax? Lower highga lower lowgiis kee noqonaya? Kan baa noqonaya. Isagana sidaa ku dhis. Okay, kaasna muxuu noqonayaa? Lower lowgiisu noqonaya. Lower low xagee ka yimi? Lower highgaas ka yimi. Lower highgaasna soo qabaa isagana sidoo kale. Waa ujeedaa, soo maa? Lower high xagee ka yimi? Lower lowgan ka yimi. Lower lowgan isagana soo qabo. Lower lowgan isagana soo qabo. Lower lowgan xagee ka yimi? That's not a lower high because that's a high. Maxaa la rabay? Low sidaan oo kale inuu ka yimaado. So that means this is the first lower low, saas ku noqonaya, soo ma ujeedin? Then kaa muxuu noqonayaa? Kaas higher high buu noqonayaa. Waayo higher high uu noqonayaa? Sababtoo ah high baa ka hooseeya. Kan higher high muxuu noqon waaya? Because high baa ka koreeya. Kan waa lower high, laakiin kan high kama koreeye, high baa ka hooseeya. So this is where I will start. Higher highgayga koowaad ee uptrendka meeshaas ku dhammaaday waa waayada kamid a. Kan maxaa higher high ka dhigay? Because hoos buu ka yimiyo. Meeshaan maxay u ahayd? Meeshaan waxay ahayd higher low ayay u ahayd. Higher lowgan maxaa ka koreeyey? Higher highgaasa ka koreeyey. Kaasina muxuu ahaa? Kaasina higher high buu ahaa, sida halka ka arkis. Higher highga xagee ka yimi? Higher lowgan ka yimi. War meela socotaan, meela socotaan, meela socotaan? Chatka igala soo hadalba ila socotay. Kana xagee ka yimi? Kana xaggaas ka yimi. Waa inaad baratid meesha qaabka loo dhisayo. Waxa aad maalin walba idiin soo dirayo oo waxa la yiraahdo aan maalin walba sawirada idiin soo dirayo, lama rabo inaad sawirkayga koobiyeysid. Waxaa la rabaa sawirkayga oo kale inaad abuuri kartid oo lacag kale ah. Ya kan ma qaadan karno, kanna ma qaadan karno. Kan maxaan u qaadan karna haddeer? Qof ii sheegaa rabaa hadda. Kan maxaynu u qaadan karin? Kan hadda higher high manoo noqonaya? Manoo noqonaya, because high kale kama horeeya. Kan way siman yihiin, almost the same way. So because of that, waxaan leenahay higher highga hoostaan kasoo bilowda. Hoostaan maxay noqonaysaa? Hoostaan waxay noqonaysaa lower low bay noqonaysaa. Exactly, lower low bay noqonaysaa. Why lower low noqonaysaa? Because low kalaa ka horeeya. Kan maxay low noqon waday? Because low kama horeeya. Kan maxay low noqon waday? Because low kama horeeya. Ma fahmaysaa? Lower highna kama sarreeyo. Ayadaa wax ka bilaabaan oo kor suuq u kaxaynaysa. Lower low noqonaya. Khasab maa inaan ilaa maanta socono. You get the idea? Then meelihii lagu kala wareega fiili. Ya Kadib baa waxaa raadinaysaa meeli lagu kala wareegay. Halkan higher high, higher low, higher high, higher low, higher high ku socso maaha. Saddexdan dhaqaaq baa kan cunay. Trendigii cuneen mee? Waa kana. Meel kastoo trendiga lagu cunay calaamadso. Okay, hadda aniga wax u dhisaaba de waxa si qaabka dhinac wax u dhisaso qaabkan maaha aniga. Mise waxa u qabtaa inaan ku raraadiyo marba meel ka fiirinayo? No, kan waxaa dhameeyey dhaqaaqan: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kan ayaa dhameeyey, labadan dhaqaaq baa lagu dhameeyey. Sometimes waxaa arki doontaa suuqa in laba dhaqaaq lagu jabiyo oo mar intii laisku dayo la jabin waayo, laba dhaqaaq ay ku qaadato. Sometimes waxaa arki kartaa hal move inay jabiso. Tii jabisaba tii kale bay kuu tahay, adiga waxba kaama gelin. Kan lower highgii la jabiyey mee? Lower highgii la jabiyey waa kana. Very simple. Calaamadsa asagana, soo maadan garan? Calaamad lower highga waa kana. Kan halkan waxaa ka bilowday higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Miyaa weli la jabiyey? Of course may, weli way nooshahay. Now always focus garee marka higher highgaas iyo higher lowgan dhexdooda raadi in wax ka fiirisid. Dhexdooda waxa ugu horreeyaan ka fiirinaya waa maxay? Zoneska waaye. Zonanka aniga waxaan jeclaan inaan hoos u degto. Marka 2 hourka kalaan ka bilaabaa saan zoneska u fiiriyo, ilaa 1 hourka waa taga. Okay, meelahan demand zone qurux badan baan ka raadinaya. Hadda kan demand zone uu noqon karaa laftigiisa, because waa full candle waaye horta kow, oo candlekii boostajada ama institutional candlekii waa haysataa. Dhaqaaqa weyna xawliga uu ka kacay, opposite zoneka wuu jabiyey, sax. Kan sidoo kale waa drop base rally, asagana waa zone kale waaye, sida halkan ka arkaysa. Okay, kuwan maxaan hadda u qaadan lahaa zonan ila way noqon kareen iyaguba, because suuqii wuu dhaafay meeshan, way shaqaysay. What do I mean that? Kan weli lama kala jeexin oo suuqii kama dhex marinoo sidaan uma kala jeexin ya macnaha waa derbi waaye suuq. Meeshaan hadda mujeedaa derbi waaye, wax kasta oo derbigan dhex maraya lama ogola. Kan meeshaan marka zonekan qabsan lahaa, zonankan dambaan qabsanaya. Kan maxaa u qabsan waaye? Because haddaan ka qabsado waxay ka dhigan tahay inaan ogolaaday inaan derbigan, derbi dhan baad dhex jeexaysaa, derbi dhan inaad dhex jeexdid lama ogola. Ma fahmaysaa? Meesha ay wax marayaan ayaa laga sameeyaa. Ma fahamteen? Sidoo kale maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa liquidity. Meeshaan maxay noqon kartaa? Meeshaan waxay noqon kartaa another liquidity ayay noqon kartaa oo hadda la manipulate karaya. Liquidity on bottom ayay noqon kartaa. Weligaa waxaa iska ilaalisaa suuqa inaad dhex jeexdid ama dhex martid. Ha, so the last higher high, last higher low dhexdooda liquidity uga jeednaa. Waxaan counter trend break buu ahaa. Counter trend breakaga waa la cunay oo waxa weeye qaabkaan ku socota arkaysid, lower low, lower high, lower low buu ku socday. Isagii waa la cunay oo dhaqaaqan hadda socdaa cunay. Maxaan hadda ka rajaynaynaa suuqan? Suuqan waxaan ka rajaynaynaa inuu soo yaro laabto oo uu meelahan yimaado. Kadib I don't know meeshu kusoo laaban doono. Liquidity marka la jabiyo, halkaan aan ka fiirinaynaa zone kale oo weyn. Halkaan aan zone ugu qurux badan ka fiirinaynaa. 2 hourka, let's see, 2 hourka laf badan male, 3 hourkaan fiirinaynaa. I wanna see meel candle burburan ka bilowdan. Of course 3 hour kaa shid. Let's see 4 hour zone-ka, inuu 4 hour zone fiican yahay. Even 4 hours better, 4 hours better, candleka buuxaa fiican. So lacagtan waxaan ka rajaynayaa aniga inay halkan kusoo laabato. Marka halkan kusoo laabato ayaa fursadeeda raadinaya. Haddii ay kusoo laaban weydo, I will adapt the situation. Kor baan ula sii noqonaya, kor baan ula sii noqonaya. Waxaan AUD USD maaha niyo. AUD USD ka sheekeynaysaan maxay tahay? Waa AUD, waxa weeye indexkeedii waaye. It's not AUD USD. Okay, even though la oran karo break hore ayaa halkan ka dhacay already, way soo laabatay, waa qodob furan ayaduna. Laakiin weli maadaama aan higher highga laga kormarin, there is still a chance uu suuqan soo laaban karo oo hoostaan imaan karo. Of course, markuu hoostaan yimaado, another break waa kasii fiirin kartaa 5 minute ka. That is how I build my setup aniga. That is how I build my setup. Hadda waa fahamtay soomaa meesha suuqa loo wajaho iyo qaabka setupyada loo dhiso? I know inaan hore u fahamsanaydeen, but in a real life situation u fiirinayna. Okay, waxaan sameynayaa hal lacag baan ku darayaa oo lacagaha caadiga ah ka mid ah. Kadib Zoomka waa soo gabagabaynaynaa. Kadib inta kale intaan diyaariyo ayaan soo diri doonaa. Waxaan gelin doonaa websiteka Macalin FX ayaan soo gelin doonaa. War waa fahamtay soo maaha? Okay, let's take Euro USD ma qaadanaa? Okay, let's take Euro USD miyaan qaadanaa? Okay, Euro USD aan qaadanaa iyada maadaama ugu horeyso. Euro USD hadda sidaasaan ugu imi. Marka hore 4 hourkaa la dhistaa, qacda hore intaad waxba sameyn. Suuqii haddaayaan arkaynay waxaan la kowsanay dhaqaaq high ah ayadoo uu ugu dambeeyey.
Kan hadda waxaynu la kowsanay dhaqaaq low ah baa ugu dambeeya, soo maaha? Dhaqaaqa lowgaa soo dhis marka hore. Simple as that. Halkaa maxay ku noqonaysaa? Halkaa waxay ku noqonaysaa lower low. Qof ma la rabo inaa u baahatid. Haddaa always anigii igu xiran tahay oo macalinkii ma soo hadlay keliya aa weli taagan tahay, runtii way kugu adkaan doontaa inaad isku filnaansha gaartid. Annaga waxaa ka shaqaynaynaa dad isku filan inana meeshaa soo saarno. Qof qaando lagu quudinayo, habeenay maalin wax walba loo sheegayo, lama rabo inaan wax u sameyno. Ma garatay? Dan halkaan fiiri, soco, soco, soco ilaa aragtid laba candle ka badan. Kan laba candle maya, maya, waa hal candle iyo dhexdiisa wax ku jira. Kan baa ugu dhow. Kow, labo, saddex, afar candle waay. So this is your first lower high. Okay, muxuu noqonayaa kaasna? Lower highgaaga ayuu noqonayaa. Uma baahnid inaad weekly kasoo bilowdo. Waxyaalaha lazyga kaa dhigaya ama ku caajisinaya ama shakiga kuga abuuraya ka mid tahay. Markaa tradeka dhisatid kadib, waqti firaaqa kuu soo haro, markaa dailyga iyo weeklyga iyo monthlyga iyo waxaa samaynaysa samee. Laakiin tradekaaga daily iyo weekly ha kasoo bilaabin, because adiga intraday trader baa tahay. Waxayna shaki ku ridayaan fursad aa qaadan leed baa. Waxaa leedahay daily candle weyn baa soo socday, see u qaataa? Wareer bay kugu keenaysaa, waxay ku siinaysaa sababa aan tradeka loo qaadan bay keenaysaa. Ma fahmaysaa? You don't need it. Kan maxay noqonaysaa? Lower low ayay noqonaysaa. Suuqan waa down trend, simple ah, because lower high weli waa noolyahay. So down trendkan ilaa aad ka dhamaynayso, lower lowgan lower high ka horreeye me? Lower high ka horreeye waa kana. Lower high, lower lowgan lower highgiisime asagana oo kaas. Meela socotaa? War meela socotaa? Meela socotaa? Hadda you have to inaa ila hadashaan, haddii kale waxaa moodaya inaad ila socon. Ya lower lowgan ma oran karno kaasi lower high buu noqonaya, because they kan sababtaan hadda lower high u noqon karin mataqaanaa? Because fiiri meeshuu ka yimi, lowga kama koreyso, way ka hooseysaa. Mar haddii lowga ka hooseysa, halkan maxay isku bedelaysaa? Halkan waxay isku bedelaysaa higher low. Laba candle ka badan ma tahay? Aan fiirino. Okay, waa one candle, kow iyo laba kaasay ku dhex jiraan. Kanaa candlekii labaad. Not bad. It could be higher low. Halkaas ku noqonaysaa. Halkaas maxay ku noqonaysaa? Higher low ayay ku noqonaysaa. Walo 1 hourka ku qurxoontaa, laakiin xataa 4 hourka waan ka dhex arki karnaa. Labada maadaama isku mid yihiin, kan horaan qaadanayna. Kaasna muxuu noqonayaa? Higher highgiisii buu noqonayaa. Soo ma jeedid? Ama xataa kan dambe waa qaadan kartaa, labadan waa isleegyihiin. Kan higher lowgan higher highgaas ka yimi, kan higher highgiis xagee noqonaya? Halkaan noqonaya. Very simple. Then 1 hourka waan degan doonaa. Lacagtan meesha hadda wax marayaan baa la keeni doonaa, because iyadu ma ahan waxa la yiraahdo, ma ahan index, ma ahan, waa real money. Soo ma jeedi? Kan higher high and higher low kan uma dhihi karno. Sababta ugu dhihi karin maxaa waaye? Because haddaan kan idhahna higher low noqonaya, higher lowgan higher highgiis weyn, higher highna ma haysto. So sidaa daraaddeed laba candle buu ka koobnaa uptrendkan, wuuna dhammaaday sida halkaa ku arkaysa. So higher lowgana waa la jebiyey. Okay, haddaan rabno waa sii wadi karnaa, laakiin ma rabno inaan waqti iskaga sii dhumino. Waa ila fahamteen ideada iyo meesha aan u socdo. Meesha uu hadda suuqu marayo ayaan u degi doonaa. 1 hourka waa degi doonaa, haddii 1 hourka iyo 4 hourka iskhilaafsan yihiin iyo haddii kale. Balse haatan lower lowgan iyo lower highgan dhexdooda ayuu suuqu jooga. Waxaan socday ee arkaysid marka 4 hourka la joogo maxay noqonayaan? Waxaan socda arkaysid marka 4 hourka la joogo waxay noqonayaan counter trendki. Okay, counter trendki ayay noqonayaan. Zoneka xaggee noqonaya marka? Kan zone buu noqon karaa hadda, because waa easy candle drop laga sameeyey, walow gap naga koreeya, laakiin I like it. Okay, that is a zone, sax. Kanna zone kulu noqon karaa meesha hadda uu suuqu marayo, sababtoo ah isaguna wuxuu ahaa rally base drop buu ahaa. Kadib 1 hourka uu tago, waxaa fiirisaa 1 hourka iyo 4 hourka inay iswaafaqsan yihiin iyo inay iskhilaafsan yihiin. Hoostii aan marka hore ka bilowda, kana ka bilowda. Hoostaani marka 1 hourka la joogo xagee bay ka timi? Lower lowgan korkaanu ka yimi. Korkaan muxuu noqonayaa? 1 hour lower high buu noqonayaa meeshaas. Meeshaas maxay noqonaysaa? 1 hour lower high. Fiiri, 1 hourkeena iyo 4 hourkeena iskuma eka. 1 hourku waana casaan, fartuna way yaryar tahay, sawiradana waa ka dhex arki doontaa, sax? Lower low waxay ka yimi? Lower highgaanu ka yimi. Kana muxuu noqonayaa? I mean, lower high xagee ka yimi? Lower lowgaanu ka yimi. Halkaa maxay ku noqonaysaa? 1 hour lower low ayuu ku noqonayaa. Soo ma jeedi? Waa casaan, waana far yar yar, wuuna ka yaryahay. Soo ma jeedi? Lower low, lower high. Kan muxuu noqonayaa? The last 1 hour oo lower low ayuu noqonayaa. Marka 1 hourka la joogo, marka waxaynu arkaynaa in down trendkan aan lower highgaas ka sugayno 1 hour ahaan inuu dhammaaday baynu arkaynaa. So halkan maxay ku noqonaysaa? The first 1 hour oo lower highga la jebiyey ayay noqonaysaa, soo maaha? Kan muxuu ku noqonayaa? The first 1 hour higher high ayuu ku noqonayaa. 1 hour hee, 1 hour higher high ayuu kana ku noqonayaa. Hab inay la socotaan, guys. 1 hour Higher high ayuu kaas ku noqonaya. Higher lowgiisi meeye? Higher lowgiisi waa kana. Kanina muxuu noqonayaa? One hour higher low ayuu ku noqonayaa. One hour higher low ayuu ku noqonayaa. Dhaqaaq halkan ka kacay, higher highgiisi waa kana. Kan weekly ka dhex baxay. Marka labadan still waa same higher high way. So halkan maxay ku noqonaysaa? Halkan waxay ku noqonaysaa one hour higher high bay ku noqonaysaa, sax. Dhaqaaqan soo laabtay wuxuu isku dayey inuu one hour keena jabiyo, lower highgeena jabiyo, laakiin ma uusan jabin. Bal ee muxuu sameeyey? Trade buu diyaariyey. Ninkii qaatay baa qaatay tradekaas oo ka faa'iidaystay. Tradeku diyaariyey meeye? Liquidity tradeka waa tana, sida halkan ka arkaysa. Ya maxay noqonaysaa? Liquidity bottom ayay noqonaysaa. Counter trendkii meeye? Lower low, lower high, lower low. Counter trendkeenii kan ayuu ahaa. Dhaqaaqii hoos tagay candlekiisa u dambeeyey mee? Waa kana. Kaa muxuu ku noqonayaa? Zone ayuu ku noqonayaa. Kaasina muxuu ku noqonayaa? Zone ayuu ku noqonayaa. Okay, counter trend breakii ma dhacay? Of course waa dhacay oo waa kana, sida halkan ka arkaysa. Okay, muxuu sameeyey suuqan? Waa sugaynay, asbuuc hore oo dhan baan sugaynay. Marka one hourka la joogo, waxaan oo dhan maysan jebin. Inaan khaldaan bay isku dayen, laakiin midkoodna muusan jebin. Asbuuca dhammaadkiisa dhaqaaqa halkan ka bilaabanaya ayaa caadi u jebiyey. Right now ma rabo aniga in higher highkan laga kormaro, because higher high haddii laga kormaro, buyga halkan aan ka sugayn oo dhan waan ka tanaasulayaa, sellka ayaan la jirsan doonaa. Okay, right now waxaan sugayaa suuqa inuu soo laabto oo halkan yimaado. Halkan markuu yimaado, fursad one hour oo buy ayaan ka sugaya. Sidoo kale halkan markuu ku laabto, fursad 4 hour oo sell ayaa jirta. Labada fursadood midna mid shaqo kuma leh. Haddaa one hour ka qaadatay, 4 hour ka iska ilo. Haddaa 4 hour ka sugaysid, one hour ka iska ilo. Ha isku dayin inaa shafaleedsatido, xaggana lug baan kula jiraya, xaggana lug baan kula jiraya inaad tidhahda lama rabo. This is how it looks like for Euro USD for me. Aniga hortiina ayaan ku dhisay. Wax ii diyaarsanaa ma jirin, waxaan hore u arkay ma jirin, fikrad madaxayga kusii qafineyd oo qof iisii sheegay ama qof aan ka arkay ma jirin. Marka warka adigu system haysatid oo nidaam haysatid oo rules ah haysatid, waxaa la rabaa ruleskaagu inay toosh kuu noqdaan, toosh adiga ku haga inay kuu noqdaan ayaa la rabaa. Haddii Cabdullaahi hadda anaa ag fadhiyo fikradda siiyo, anoo fikraddiisa ixtiraami isug baan leeyahay Cabdullaahi, ilaa anba waxbaan bartay, aqoon baan leeyahay, nidaam baan haystaa ii shaqeeyo, backtesting ku sameeyo, 200 oo waxa waaye trade hore ku qaatay, nidaamkayga baan ku fiirinaya. Maybe haddaan isku intiri noqono inaan kugu ixtiraamo kaaga, sax. 4 hourka halkan sellka ah waa sugaynaa. One hourka buyga halkan ah is a different story. 4 hourka rajada uu leeyahay maxaa waye? Goormuu 4 hourka rajo fiican yeelanayaa? Liquiditygan cusub marka la cuno. This is another liquidity hadda halkan ka samaysmatay. Liquidity on top bay noqonaysaa. Soo maadan karan. Haddii aadan ka maarmi karin, anigu hadda waxaan sameeyaa, maadaama idinkoo dhan su-aal ay weydiinaysaa, dadkoo dhan iskugu kee jiraan, waxaan sameeyaa 4 hourkana halkaan aan u daayaa, one hourkana halkaan aan u daayaa. Hadda halkaana 4 hour baa ku diyaarsan. Halkan markaan tagno, Euro USD OANDA iiga diyaarsan tahay. U fiiris, igamaba diyaarsanaba. OANDA waxaan ka diyaariyaa OANDA one hour. Soo ma ujeedid? Euro USD fiir, waa tana. Tradeka hadda ka hadlayna waa kana. One hour la joogo, wax 4 hour oo ii qorshaysan aniga ma jirto. Waa inaa hadalkaaga cadaysid. Meeshaan liquidityga ka ah 4 hourka aniga qorshaha dhan iguma jirto, one hour baan ka ahay halkan. Laakiin haddaan OANDAda ka imaado oo aan imaado FXCM iyo 4 hour ka imaado, it's a different story. Wax badan baa ku celcelina, waxaan dad badan baa fahamsan waxaan sheegaya, dad badanna way ka dhacsan yihiin. Liquiditygan kuu muuqdo, qofka one hour ku shaqaysanaya waxba kama gelin ee ha ku khasbin, because adigoo markaa 4 hour tahay wuxuu ku dhihi karaa 4 hourkaaga entrygiisa liquidity kale xagga kaa, mid kale xagga kaa, isku picture ma arkaysaan. This market is a dynamic. Marka lagu leeyahay waxaasaa laga wadaa. I hope inaad tradeka naxarkiisa fahamteen. Ma rabin inuu videogan aad u dheeraado, hal saac iyo wax la jiro hadda maraya. Insha Allah markaan sidaa u dhameeyo webinaarka, recordingka waa idiin soo diraya, markiiba dhegeysta ama daawada. Okay, deetana la dego computerka, kula dego haddaa rabtid. Waxaan rajeynaya wax badan ka fahamteen. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan dhib ka marin recordingka inaan idiin soo diri karo iyo in kale. Sometimes waxaa dhacdaa inay waxyaalaha qaybtood cilada qabtaan. At the end of the day waxaa la rabaa inaa ogaataan aniga waa idiin dadaalaya inaan wax fiican idinla qabto, inaan idin caawiyo, inaan cidna xabadna igu hayso ama i khasbayso. Waa wax aniga gudahayga kasoo baxaya, inaan Zoom idiin soo galo, inaan webinar isku keen xiro, inaan dad idiin canaanto, dhaho shaqeeya, xagga ka dhaha, xagga sameeya, inaan effectiveness keena iyo shaqadeena fududeeya. It's not wax dibadda ka imaanaya. Wax dibadda ka imaanaya ama qof aan weji kaga raadinaya ama idinka aan weji kale kaga raba haddii ahaan lahayd, dee intaasoo dhan maynu wadnayn. Levelka consistencyga hadda aan ku soconno kumaynaan soconneen. Inaa fahamtaan baa la rabaa. Laakiin at the end of the day bini aadan aa leeyahay. There's always limitation to bini aadanka. Qofku markuu bini aadan yahay, 150 waxaa jira nuqsqaamood, ma dhammaystiranid.
Sibaa wax u damacsan tahay, wixii way hagaagi waayayaan, waxbaa qorsheynaysaa, wixii qaabkii mooy qaab kale noqonayaan, arrimihii madaxa isla gelgelayaan, waxyaala badan baa iskhilkhilaafaya. Laakiin at the end of the day waa dadaalina anaga. Waxaan insha Allah ku dadaali doonaa Ramadaanta inta lagu jiro waxyaalaha technicalka, website-ada hadday ahaan lahayd, casharada hadday ahaan lahayd, videoyada hadday ahaan lahayd, kulli inaan satalka qabadsiino, because waa 30 beri oo wax Zoom aanu soo gelin, waa 30 beri oo waxa la yiraahdo aynu ma garanaysaayey inaan setupyo idiin diyaaray mooye live aynu geli doonin. Marka waxaan firaaqadaas kaga faa'iidaysan doonaa waxyaalaha technicality-ga ah oo dhan inaan hagaajino insha Allah. Ramadaanta marka laga baxo, 6da bilood oo sanad ka hartay, annagoo waxa weeye jid toosan oo qurux badan haysana ayay insha Allah aynu geli doonaa. Videoga linkigiisa waa idiin soo diri doonaa. Naga raali ahaada intiina Zoomku ka buuxsamay. Aniga iyo 100-ka qof oo meesha ku jirtayba salaam baan hawada idiin marinaynaa. We compromise. Sidaa waxu rabnaa haddii la waayo, si kalaan raadinayna. Sidaa waxu rabnaa daa waayo, meeshaan ka rabnay meel ahayn baa ka fiirinayna, because at the end of the day anaga hadafkeena waxa weeye in idinka laydin caawiyo. Insha Allah Ramadaanta marka laga soo noqdona jadwalkan mid ka duwan ayaan yeelan doonaa, oo dadka China iyo Malaysia iyo jooga Bangladesh, awal qorshaha iguma idin jirna, waan idin ilowsanaa, laakiin jadwalka cusub oo Ramadaanta kadib qorshahan idinku darsan doona. Waa garteen soo maa? Haye, maasha Allah, you're welcome. Insha Allah, you're welcome. Okay, saylada saacad ka yar ma lagu eegi karaa? Adiga maxay kula tahay, in lagu eegi karaa, Saciido? Laguma eegi karo saacad ka yar saylada, wareer bay keenaysaa. Janna kale. Muuqaalka fundamentalka ah Arbacada ayaa heli doontaan insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Muuqaal maaha, live waaye. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Kama wada jawaabi kara su-aalihiina, xilli dambey noqotay. Waa inoo iyo groupka insha Allah. Okay, salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.